Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana ku lafaguri doonaa maalinta xuska haweenka dunida oo sanad walba dunida laga xuso bisha saddexaad 8-deeda. Caawa martida waxay noogu martiya islamarkaana barnaamijkeenana caawa inagala qayb qaadan doona oo aan ku soo casuunay Sucaad Ibraahim oo ka mid ah haweenka Somaliland, islamarkaana u tartantay xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii ka dhacay. Sidoo kale waxaa inoogu martiya Luul Aadan oo ka socota wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Nafiisa Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee dalladda Nagaad, Salma Cabdiraxmaan Sheekh oo iyadu ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa dhinaca ictiraaf raadinta iyo dhinaca haweenkaba, xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida cadaaladda iyo weliba garsoorka, Sucaad Carmiye oo iyaduna ka mid ah haweenka Somaliland islamarkaana musharaxaad ahayd doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay 2021 sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaa Sucaad inagala qaybgeli doonta Sacdiye Muuse, sidoo kale ah musharaxad ee usoo tartantay golihii wakiilada Somaliland kana sharaxnayd gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ah martida caawa Sheekh Cabdallah Ibraahim oo ka mid ah kana socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, culimada kale, aqoon-yahanka iyo weliba dhalinyarada. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha koowaad waxaynu ku bilaabeynaa Nafiise Yuusuf oo ah agaasimaha dalada haweenweynaha Somaliland. Bal Nafiise, waxaad nooga warantaa haweenka guud ahaan Somaliland, bal wixii u qabsoomay amba daladiinu waxay u qabato.
Horta haweenka Somaliland waxa weeyaan lafdhabarka dalkan iyo dadkan. Waxa u qabsoomay waxa weeyaan dalkan dibudhisidiisii iyo dhalinyarada waxbaratay ee soo baxday ee jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxday, dhammaantood cidda ay runtii ku tiirsanayeen waa haweenka Somaliland. Haweenka Somaliland wax badan bay ka soo qabteen dalkan. Waxa ay Nagaad markaas inta badan ka shaqeysaa oo ay haweenka ka taageertaa xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada. Kaalinta waxbarashadu horta waa halka ugu horeysa ee runtii maka horumar fiican laga gaadhay marka la eego gabdhaha waxbarashadooda. Laakiin kaalintii siyaasadda oo ah tiirka koowaad ee bulshadan lab iyo dhadigba dalkan lagu wada nool yahay, runtii dee waxqabad waxa weeyaan dheelitirka u ahaan lahayd, runtii dumarku kaalintooda kamay helin qarankan Somaliland. Waxaana maanta markhaati inooga ah 28-kii hablood ee sharaxnaa ee ay maanta garabkeena fadhiyaan saddex ka mid oo golaha baarlamaanka iyagu u sharaxnaa, awoodooda, itaalkooda, aqoontooda iyo kartidooda runtii u cararayay, iyadoo ay ka dambeeyeen haweenka reer Somaliland ee iyaguna taageerayay. Laakiin runtii dhaqanka uu noqday mid ka gaabiyey, iyadoo aada mooddo dimuqraadiyadeenu inay salka ku hayso dhaqan iyo qabyaalad.
Waxaan siin doonaa Sucaad Ibraahim oo iyadu ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayey golaha wakiilada Somaliland doorashadii Somaliland ka qabsatay 31-kii bishii shanaad sanadkeenu soo dhaafay. Golaha wakiilada maanta hal gabadhi kuma jirto. Sidee idila muuqataa, se sawir nooceeya ayay idin siinaysaa inaanay Somaliland golaheedii wakiiladu hal gabadh aanay ka soo muuqan?
Horta taas annagu ceeb naguma hayso, waxay ku haysaa xukuumadda iyo xisbiyada iyo dadka ku doodaya dimuqraadiyad baanu qaadanay bay ku haysaa. Annagu intii aanu awood iyo itaal lahayn waanu isku daynay. Somaliland iminkoo qura habluhu may tartamin, ilaa 2002-dii bay tartamayeen. Golaha degaan way u tartameen, 2012-kii way tartameen, 2005-tii way tartameen. Iminka wuxuu weeyaan culayskay lahaayeen unbaa tiro badnaa mooyaane.
Maaragtay, intaaba waa la tartamay, intaabana tiro naf leh oo hablaahoo soo baxday ma jirto. Marka waxa weeyaan dimuquraadiyadduna waxay bixinaysaa oo nidaamka xisbiyada badan iyo dimuquraadiyaddu waa inay dadku ay cadaaladna helaan, tartankuna waadix yahay oo loo tartamo hogaamada dalka iyo qaybihiisa. Marka waxay kutusaysaa dheeliga ku jira in maaragtay nimankana ay helaan boosaskay doonayaan, dumarkuna ay maaragtay ku guuleysan waayaan. Sababo badan baa jiro intaaba aanu ka hadlayno oonu lahayn, maadaama nidaamkeenu aanu dimuqraadiyad toos ahayn oo qabyaalad salka ku hayo, oo xisbiyadu qabyaalad isku doortaan oo qabyaaladdu ku xoog badan tahay. Waxa weeyaan dumarkanu sinaba uma soo baxayaana, dumarka waa in arrinkooda arrimo kaloo shuruuc kale oo lagu xaliyayo la keeno.
Xildhibaanka, microphone.
Markaad eegto qodobka 9aad oo sheegaya mabaadida guud ee dastuurka ku dhisan yahay ama dalku ku dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay sinaan iyo cadaalad. Taasoo kale de qeyb baa ka tihiin. Qodobada kale ee xuquuqaadka ee qodobka 22aad 21aad ka bilaabmaya ilaa 36aad oo ay xuquuqaadka ku yaalaan, xuquuqaadkii bulsheed, xorriyaadkii asaasiga ahaa, intaba dee kala mid baa tihiin ragga. Laakiin qodobkan dareemayna waxa weeyaan in ka qayb qaadashada siyaasaddu uu weli yahay caqabad taagan oo Somaliland hor taalla. Laba qaybood baynu qaybin: qayb fulineed iyo qayb sharci dejineed. Qayb fulineed oo ka maqan tihiin, qaybtii matalaadda ummaddana oo ka maqan tihiin. Matalaadda ummadda oo ah doorasho toosa inay ku timaadaan, oo caqabadahan ay sheegaysay Nafiisa ka dhawaajisay ee ahaa cultural and clan problems, caqabado dhaqan, caqabado dhaqan iyo caqabado qabiileed oo adag inay jiraan.
Qabiilka iyo dhaqanka.
Qodobadaasi iyo inay jiraan dee waa mid maaragtay dee meesha dee aynu ognahay. Marka laakiin qodobka kale la yaabka leh weeyaan xagga fulinta lafteeda, oo hablahan xataa ay madaxweynaha aanu daawanaynay inay markay dee dhaceen kadib madaxweynaha ay la fadhiyeen oo kale, tusaale ahaan madaxweynaha ay is arkeen. Haddana xagga fulinta lafteedu oo manaasibta madaxweynuhu magacaabayo laftoodu haddii dhinacii kale caqabada ku timi, taa lafteedu dee waa mid maqan oo markaa meeshii taalla.
Xildhibaan, laakiin ma la qabtaa in haweenka ay raggu xaglinayaan oo iska reebayaan, oo raggu ay doonayaan inay hadday fulin noqoto iyo hadday sharci dejin noqoto iyo hadday laamaha kala duwan noqotoba, iyagu ay doonayaan inay ku soo baxaan?
Marka Dabcan dee tartanka noloshu waa mid furan oo waa mid jira. Dee tartanka in lagu tartamo oo loo tartamo, raggu tartamayo, rag iyo dumar loo tartamayo, dumarku dhexdooda tartamayaan, tartanka noloshu waa wax nolosha caadi ka ah. Laakiin waxaynu ka hadlaya waxa weeyaan caqabadaha waaweyn ee marka meesha yaalla. Ka anagu gole ahaan dee anagu diyaar baan u nahay inaan wixii kasta ee maaragtay ay dumarku ay keenaan caqliyeysan inaan la eegno oo indhaho wanaagsan lagu eego oo la fiiriyo. Laakiin qodobka muhiimka ah baa ah in dumarku, waxaan arkayay dee Nagaad iyo dumarka kale actariska ah ilaa iyo intiina soo galay dalkaba shaqaa wadeen. Waxaan soo jeedin lahaa in xataa istaraatiijiyadii shaqada lafteeda aad bedeshaan oo in badan wax ka bedeshaan, sababtaa tii hore mid waxaynu aragnay inay
Waay.
Waynu soo noqon doonaa.
shaqayn weyday.
Waay.
Sucaad waxay sheegtay in raggu ay yeesheen wadankii, ma la qabtaa taas?
Waxaan u arkaa systemka siyaasadeed aynu leenahay ayaa dumarka runtii aada u reebay markaa dhaqanka laga reebo. Waayo de waxa ayna hor fadhiya laba hablood oo reerkoodii caaqiladoodii ay iyagu u doorteen inay ku matalaan muxuu ahaa baarlamanka, laakiin aan soo bixin. Marka horta taa dhaqanka waa runtii waa la soo taabtay. Waxaa la arkay in reero badani diyaar u yihiin in ay hablihii ay hablahu matalaan, laakiin ayaan darradu waxay ka timid systemka aynu wax u doorano, sida wax u doorano, sida muxuu ahaa uu yahay transparent. Innaga lama arag, adduunyada lama arag meel cod lagu tirinayo la yidhaahdo cidina ma geli karto. Qofkii xitaa maaragtay xuquuq uma laha inuu eegto tiradii wuxuu lahaa, inuu eegto xaq uma laha. Adduunyada tviyada kamarooyin baaba ku yaalla meesha wax lagu tirinayo, qofkii wax loo tirinayana halkaasuu taagan yahay uu ka arkaya wixii la tirinayay. Marka systemka anigu waxaan qabaa reebay, laakiin dumar dumar u codayn waayna nama reebin, muxuu ahaa dhaqanna nama reebin.
Marka ma waxaad ka shakisantahay in codadkiinii isdabamarin ay ku dhacday?
Hablo badan haa, hablo badanna codkoodii isdabamarin baa ku dhacday. Muxuu ahaayey, maxaa la yidhahdaye, commissionka laftigiisu muu eegin si gaara, uma eegin sanaaduuqdii hablaha iyo lama eegin.
Laakiin
Waxaa la doonay in wixiiba inta dib loo dhigo deedna maxkamad la isla tago.
Marka dadka qaar maxkamaddii de way iska daayeenoo may tegin, laakiin xaggay ku dhacday? Adduunyada meelay ka dhacday lama arag qof intuu election galay nambaradiisii wixii uu helay aan heli karayn. Taasi way nagu dhacday annaga kulligayo.
Laakiin xildhibaan, markii hawshu taagnayd ee tirinta codadka la tirinayay, weli hawshaa kamaydaan hadalo, maydaan odhan hawsheedii si saxa looguma samaynin.
Yaa horta loo dacwoodaa? Waxay ninkii isagu dilay uu dacwootay baa ka dhacday meesha.
Waay.
Dadkii marka horeba aanan nala rabin inaanu meeshan soo fadhiisano ayaa ah kuwii dee garwareenka ka ahaa waxaas. Waxay ahayd in kamarada lagu rakibo oo qof walba halkaa ka arkay sidii wax loo tirinayay, laakiin qol madooba wax lagu tiriyey. Markii degmooyinka wax lagu tirinayay cidi nooma joogin wax noo tirisaa.
Xisbiyadiin kula noqoteen in hawshani ay dhacday oo ilan xisbiyaa idiin joogay oo saddexda xisbi dad matalayay baa goobta joogay lagu tirinayay codadka, maxay idin yidhaahdeen?
Adigu Adigu dacwadda adigu oo banaanka taagan, adoo banaanka taagan, gudihiina dad kale joogaan, xisbigu doonaba ha ahaaday, ciddii u fadhiday xisbigaba ha ahaatee, dee runta marka la sheego xisbiga qabiilkaa ka weyn. Ninka meesha fadhiya markuu adiga ku arko inankii ilmaadeerka ahaayeen aad ka nambar badan tahay, dee wuxuu doonu samaynayaa. Xisbigu doonaba hadda dadku xisbiga loyal uma aha, umana shaqeeyaan, reerahay u shaqeeyaan. Marka meeshii haddii inankii reerkooda ahaa uu arkayo uu dhacayo, dee waa isqajiiri baa ka dhacaysa.
Codkii gabadha la siiyey baa leedahay. Waa hagaag, waa hagaag.
Anaga gobolkayga khalad baa la sameeyey. Horta maraaqibinta laysma dhaafin.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag maraaqibinta laysma dhaafin.
Waay.
Qof walba maraaqibintayda aniga waxa la yidhi adigu bay dee meeshaada joogayeen. Dee aniga waxay meesheeda ka qabanayeen maan garan. Waxay maraaqibku waxay ahayd inuu dee sanaaduuqda kale noo ilaaliyo.
Waa hagaag.
Bay dee ahayd. Horta taa lama samayn marka hore. Mar labaadka waxay markii la soo xereeyey sanaaduuqda qaar, sanaaduuqyada qaar lamaba keenin gobollada, degmooyinka qaar way maqnaayeen ba ilaa last minute-kii baa la keenay. Waxaanay ahayd maalin labaadda inay soo galaan, maalinta labaad inay soo galaan degmada, maalin ay dee gobolkana joogaan, laysna ogaado codadku waxay yihiin. Lama samayntaa. Midna waan kuu sheegayaayo, waxaana la yidhi haddaan musharaxiin tihiin maba soo geli kartaan meesha.
Waay.
Dee haddaanan meeshaba geli karaynin oo aanan meeshii tegi karaynin, dunida kale waa say sheegaysa dee Sucaadad, kamarooyin baa lagu xidhaa, xisbigaa ilaashada, xisbi walba way taagan yihiin, saddexda xisbiyo halkaa waa taagan baa la soo sheegaya, sare meel heblaayo xisbiga intaasoo hele, kaasuna intaasoo hele, kaasuna intaasoo hele, saasay ku kala baxaan. Laakiinse wixii hadduu aan cidiba kuu sheegayn oo nambarkaagii iyo waxaad haysatay aanad helayn oo kii maxay tahay markaad halkaad ka dacwoon lahayd, xitaa haddaad isiraho dacwoon, haddii ay ka soo xeroodeen gobolka foosam degmadaada, waxaa laga yaabaa inay dee 100 iyo dheeraa, ma garan tirooyinkooda, laakiin 100 dee intaasoo sanduuq baa soo xeroonaya.
Aad iyo aad.
Anigu dee intaan joogay maha, inta kale maxaan ka ogaanaya waxaan ka helay? Ila reality waa la isula yimaadeen.
Waay.
Waay.
Intii ikaad horta intii maan ogeyn dee waxaan ka helay.
Waay.
Haddii xitaa cidi kuu tiriso, dee dadka qaar baan loo tirinay. Dadka markay gobolladii kale waxay si cad bay u soo xoreeyeen. Anagu gobolladii degmadooyinka degmooyinka qaar baa soo xorooday maalinta habeenkii 10kii habeennimaa la keenay, saddexdii habeennimona waa la sheegay. Marka horeba saddexda habeennimo maxaa loo sheegaya? Soomaalida waxay tiraa haddaan sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tuma? Maxaa loo sheegay? Way waqtiga dadku soo wada jeedeen. Horta markaa waxyaabahaasoo dhan baa dhacay. Waxa u dhexeeyey si cad ugu dhexeeyey oo aan muran lahayn sanduuqii baarlamaanka iyo sanduuqii maxay tahay deegaanka oo meel ka wada yimi baa 8,000 oo cod u dhexaysay. Yacni yaa liqi kara? Annagay ka dhacday, Sool bay ka dhacday, labadayada gobolba way ka dhacday. Dee miyay commissionku soo inay iyagu isweydiinba, xataa haddaan aniga ii danaynin inay iyagu isweydiiyaan soo maaha, hadday run sheegayaan inay runtoo tahay.
Waay. Waa hagaag.
Marka waxayn waa laysu badheeray, bahalku badheer buu ahaaye marka runta loo hadlo, laakiin wax badan baa u baahan in la saxo.
Waay, xildhibaankeenu dhiibaynaa.
Waxaana u baahan meelaha wax lagu tirinayo in kamarada ku xidhnaadaan oo dadku ay wada joogaan.
Laakiin waxaan jecel intaanay ka bixin arrinta maanta adiyo Sucaadba ka dhawaajiseen ee cabashada ah. Hadda waxaa laga soo gudbay 8 bilood ka hor ayay ahayd markii ay hawshu taagnayd. Hawshaasi la soo baxay ee xataa madaxweynaha aad la kulanteen ee hawlihiinu markaasi taagnaayeen, meel aad kaga hadasheen iyo cid aad uga dacwateen midna may jirin. Hawshaasi maanta maxaa soo saaray 8 bilood kadib?
Horta marka waxaa soo saar horta marka horeysa dacwada waxa la yidhi waxaa ka soo bilaabaysaan degmadiina.
Waay.
Xalay saqdii dhexe markii la sheegay saddexdii habeenimo, aroortii wuu xidhnaa dee xafiiskii xisbiga ayaan ka soo bilaabi lahaa dacwada, wuu xidhnaaba, ma jooginba ninkiiba, miyii buu qabtay reerihiisii, xafiiskii waa la soo xidhay. Dacwadana waxay siinaysaa inaan ka soo bilaabo xarunta hore. Mar labaadkana dee markaan madaxweynaha la hadalay hadalka ila waa la jarjaray, waanu sheegnay, ma aanan ka tegin.
Waay. Waay.
Laakiin dee mayd ila waxaynu nidhi bahal waxay noo dhacday ka dhacaysee, dee dadku dee lama doonayo in la sheego taasoo kale, laakiin dee run bay ahayd, waana run, waana ku noqon kartaan, baradii baa dib u eegi kartaan waxa dee xaqiiqi ah.
Waay.
Waa hagaag.
Xildhibaanka waxaan weydiinayaa, siday Sacdiye Sucaadba sheegeen, maadaama uu musuq ka dhacay doorashadii aad ku soo baxdeen, mase odhan karaysaan doorashadaad adigu imika ku fadhida cadaalad darre ahayd?
Bismillah. Waxaan aaminsanahay anigu qodobadii ay Nafisa sheegtay inay yihiin caqabadda koowaad ee jirta.
Waay.
Waxaa laga yaabaa dee meelo qaar inay wax ka dhici karaan, laakiin dee looma qaadi karo, lama odhan karo musuq maasuq bay dee meel wadahay. Bini'aadam bayna wax way khaldami karayaan, laakiin doorashada tusaale ahaan aniga oo kale codkaygii sanduuq gobol Sanaag ka yimi oon cod iigu jirin ma jiro. Haddana dhammaan codadka oo dhan dadka meesha ka shaqaynayay way inputka dhaatada way ii geliyeen oo waa la wada geliyey. Marka dhaato iga khaldantay oo kale ama dhaato iga luntoo kale maba jirinba gabi ahaanba aniga. Oo markaa saa maan filayn anigu markaan tartamaya xataa waxaan islahaa wax dhici karaya. Dabcan xisbi mucaaradan ka tartamayey, xisbulxaakim baa meesha jira, madaxweyne aanu ka shakiyi karno laga yaabo inaan anigadeeda kusoo dhici karto in codadka uu isku dayo in aan xisbigiisa laga badan baa jirayey.
Waay.
Wax badan baa jirayay, haddana codadkaygii wax lumay haba yaraatee ma jiraan. Waa suuragal in Sacdiye iyo dee Sucaad oo kale ay wax ka lumi karaan, laakiin taas anu ma aamini karo inay tahay caqabadda ay dad dumarkii uga qayb qaadan kari waayeen golayaasha inay taa tahay. Caqabaddu waa caqabad weyn oo ballaadhan oo u baahan tala bixin adag inay soo gudbiyaan haweenku oo u soo gudbiyaan golayaasha iyo meelahay tahay si markaa wax looga qaban karo.
Iyada oo saad sheegtay imika waxbarashadii habluhu ay aada u sareyso, hadday jaamacad tahay iyo hadday iskuullada kale tahayba, laakiin shaqadii siday u heli lahaayeen aad bay hooseysaa, meel kasta waxaa kaga badan ragga. Siday hablahan musharaxiinta ay sheegayaana doorashadii caqabad weyn bay kala kulmeen. Sanad kasta 8da Maaris waxaad 8da Maarij waxaad xustaan maalinta haweenweynaha adduunka. Maxaad ku xustaan marka?
Horta kolley dee maalintani waa maalin adduun weynahoo dhan laga xuso. Siday waxyaabaha sistamada aynu isticmaalayno oo dhan inagu soo gaadhaan ba iyaduna inagu soo gaadhay. Runtiina haweenweynaha adduunku dee inta badan waxay xusaan maalintaas oo ay u dabaaldegaan waxyaabo badan oo u qabsoomay, horumar badan oo la gaadhay. Laakiin inagoo kale had iyo jeer xuskaa waynu sameynaa, iska dabaaldegoo kale uunbaa la sameeyaa. Horumarka iyo tallaabada markaan eegno waddankan dee 30-ka sannadood jiray, dee inta ay ku tallaabsadeen ee haweenku horumar gaadheen aad ba u yeertay. Ganacsiyadii baa ka mid ah, muxuu ahaaye, waxaa ka mid ah shaqaalayntii oo imika haddii ay jaamacadaha ay 8,000 oo arday ka soo qalin jabiyaan, inkastoo dee dhalinyaradu ka siman yihiin xagga shaqaalaha, laakiin haddana waxaad arkaysaa dhalinyarada inamada ah inay helayaan shaqadii dowladda oo ay yihiin guddoomiye, ay helaan agaasimayaal, muxuu ahaayey, wasiiro yihiin qaarkood. Shaqada kale kambaniyada xataa oo ah private sectorka habluhu iyaga laftarkoodu jaanis kama helaan. Marka dhinac kasta caqabad baa hablaha kaga gadaaman. Welibana dee innaga dhaqan ahaan waxaynu aaminsannahayba in dhalinyarada loo aqoonsan yahay inuuna yihiin uun inamada, oo marka imaka laga sheekeynayo shaqo la'aanta baahsan xagga dhalinyarada waa ragga uun, hablihii kuma jiraan. Marka dhinac walba runtii hablihii waxaa kaga gadaaman caqabado. Dabaaldega de waxaan la qabnaa un adduunweynaha dabaaldegaya, maalmaha loo dabaaldego unbay maalintan haweenkuna ka mid tahay. Laakiin kolley anigu fikir ahaan waxaan jecelahay in horumar la gaadhay iyo wax inoo qabsoomay.
Inaan ka bixin Luul, wasaaraddii waxaad ka mid tahay shaqada iyo arrimaha bulshada. Dhinacii shaqada iyo haweenkana way ka hadlaynaa, bal halkaa nooga war.
Caqabadaha haysta haweenka reer Somaliland, amba ha noqdaan hablo, amba ha noqdaan qaar tartamaya, amba qaar ganacsiba ahaadee, waa wax siman. Waxaa haysta caqabado dhaqan, waxaa haysta caqabado waxbarasho la'aan, waxaa haysta caqabado dhaqaale. Intaba haweenka reer Somaliland way haystaan, dhinacyo badanna way ka haystaan. Kuwii u doodi lahaa amba u qareemi lahaa amba ka hadli lahaa dadyowgaasna waa kuwaa kari lahaa awood aan gelin golihii baarlamaanka, because waxay ka hadli lahayn haweenka reer Somaliland baahida ay qabo gabadha suuqa fadhiisata ay leedahay hadday golaha deegaanka ku jirto. Waxay ka hadli lahaayeen inantaa dhibaatooyinka soo food saaraya gabadha cashuur bixiyaha ee suuqa fadhiisata, waxyaalaha ay qaranka xaq ugu leedahay mar hadday cashuurta bixiso inantii golaha deegaanka ku jiri lahayd.
Ee qorshayaasha golaha deegaanka ku dari lahayd dee way ka maqan tahay meeshiiba. Ragguna ma fahansanaba dumarka baahiyahooda. Sariibaday u baahan yihiin inay ku ganacsadaan, suuliye ay galaan bay u baahan yihiin, meelo dhowdhow ay biyaha kasoo dhaansadaan bay, qaar baa carruurtii sidoo halkan kartoonna ku haysta. Marka waxa weeyaan mar hadday ka maqan tahayba golayaashii deegaanka iyo golihii baarlamaankaba xuquuqaadkii ay haweenka reer Somaliland heli lahayn, xaq waxbarasho, xaq dhaqaale iyo xaq siyaasadeedba, intaba way ka maqan yihiin.
Ka wasaarad ahaan?
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda iyadu kolley dee waxay la mid tahay uun waa xukun jira amba systemka dowladda. Dowladduna waxa weyn caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka reer Somaliland haystaana waa taa dhaqanka. Haddii loo fiirsado systemku, haa, wuu jiraa, si ay Sucaad ka Carmiye ka dhawaajisay. Systemku waa laga yaabaa de inaanu sidii aan la rabay aanu u shaqaynahayn amba sida ay haweenku ku faraxsanaan lahaayeen markay codadkooda helayaan. Ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalnay inaanu haween fara badan oo raba inay siyaasadda galaan inaanu tababaro u samayno, haween fara badan oo dhaqaalahoodu aada u liito inaanu xagga dhaqaalaha ka taageerno, haween habliyo inama habliyo hooyooyin tacadiye ku dhaceen inaanu ka taageerno oo aanu xagga xitaa markay dhibaatada ku dhacdaan loo sameeyo dhaqaale abuur. Marka dhinacyadaasi wasaaraddu in badan muddo badan si shay far keligii fool ma dhaqdo.
Waay.
Dee wasaaradda keligii dalka oo dhan ilaa la wada qaato, la isla wada raaco oo shicib ahaan, dowlad ahaan, systemka dowladdu ilaa iyo ka shicibkuba ay ogolaadaan hablahan inay xuquuq u leeyihiin waddankan, waajibaad iyo rights ay ku leeyihiin inay soo geli karaan.
Waay, Sucaad.
Waay, waan ku Sucaad, haddii aad ku guuldaraysateen si kastaba ha noqotee inaad ka mid noqotaan xildhibaanada Somaliland, xukuumadda maxaa idinka hortaagan? Maxaa dadaalkiinii hoos u dhigay?
Dee anigu intaan garanayo muddo waanu ka hadlayna dumarku talada dalka way ka maqan yihiin. Dee dumar waalwaalan oo fikrado kala wata mooyaane nalooma arag, wax iyaga wax iibsada maanaan arag. Runtii mana aragno iminkana cid iibsanaysa ma aragno. Laakiin dee waxaa la nina tolay tala u taallaayo. Annagu kolley hablihii dee iminka issharaxay iyo hablihiina taageerayey iyo waxaana raacaba waxaanu samayn doono dee kolley waa wax aanu maaragta qorshayn, laakiin ilaa la xanuunsadana isbeddel kuma yimaado.
Sidee micna?
Dee inaanu sidaan wax u wadnay mooye si ka gadisan wax u wadno weeye iminka. Inay awoodda dumarku leeyihiin inay korska soo marto weeye. Codka iyagu berigii hore waxaad moodaysay qaabkaan wax u dooni jirna waxay ahayd dee habla taagga xishoonaya oo waxaanaa naga maqane maaragtay hana la caawiyo.
Waay. Waay.
Xisbiyow maxaad noo haysaa? Baarlamankow maxaa noo haysaa? Waxaan garanayaa baarlamankan iminka tegay arrinkan qoondada haweenka 16 sanay fadhiyeen. 16-ka sanaba mar walba waxay yidhahdaan waanu ku darnay. Hal mar baa lagu daro 2007-dii ahayd. Halkii marna way ansixiyeen iyagu, laakiin wakii waxaa diiday guurtida. Intii ka dambeysay oo dhan ilaa tii Oktoobartii dhaweyd ay markii ugu dambeysay ka saareen, sidii maaragtay waxay u macaamilayeen aan niman yar oo fara ku tirisa ayaa golaha iminka tegay oo aan magacaabi karno oo fara ku tirisa ayaa arrimaha dumarka aaminsanaa oo aan midhkooda qarin jirin. Laakiin inta kale waxay dareemayeen waxay ku leeyihiin annagii naguma filna. Mar haddii lagu yidhaha annaga naguma filnana, 82-ka xildhibaan annagaba naguma filna halkeed gelaysa, kan annaga naguma filna halkeed gelaysa. Marka waa waddan ay iyagu ay isa siiyeen. Mar haddii yaraantii aad ku bilowda inaad taliso, mar haddaad yaraantii ku bilowda inaad go'aamada qaadato, mar yaraantii haddii lagu yidhi cidiba kuma dhaantay hore u soco. De marka waxa weeyaan dumarkan shalmadaha iska huwan cidina dan iyo muraadka ma laha. Marka kolley waxa weeyaan annaguna waa dadaalaynaa kolley.
Waa hagaag. Waay.
Revolution un baanu samayn doonaa, wax kala garan mayno.
Salma Sheekh baan siinaya. Waay. Salma Sheekh, maxay keeni kartaa in qayb ka mida bulshadii aanay ku jirin goobtii ama positionkii talada dalka laga goynayay? Maxay keeni kartaa caqabad noocee?
Somaliland anigu waxaan ku jiraa dadka maxay ahayd hooy u ololeeya ictiraaf raadinta Somaliland.
Waay.
Sidoo kalena maxay ahayd hooy ka hadla ama maxay ahayd hooy u ololeeya xuquuqaha haweenka iyo dhalinyaradaba, oo labaduba ay maxay ahayd hooy yihiin dad aad iyo aad loo xaqiray xuquuqahoodii marka la eego bulshada Somaliland.
Waay.
Way adag tahay markaad doonayso inaad qadiyadda Somaliland ummadda u bandhigto oo tiraahdo maxay ahayd hooy dal baanu nahay doonaya ictiraaf inaanu helno wax kastaa noo dhan, haddana runtii ah dal dhinac ka raran oo dal rag leeyahay sida ay haweenku sheegeenba kale uu yahay. Caqabadaha uu inoo keenaya waxa weeyaan dee waa laynala yaabaya. Iminka bergii dhawatay baarlamaanku uu ka hadlayay arrinta Somaliland, kayska Somaliland ee ictiraaf raadinta. Yacni waxaa waxyaabo cajaayiba ahaa in haween badan oo parliamentarian ah Ay fadhiyeen baarlamankii Ingiriiska una doodaya qadiyadda Somaliland, taageersana ictiraafka in la siiyo Somaliland, Somalilandna ay tahay meel baarlamankeediina haween aanu fadhiyin, golihii guurtada haween aanu joogin, dowladdiina ay ku yihiin teelteel, waxaan de maxay hatay runtii markaa tiro lagu bedeli karayn oon percentage ba noqon karaynin. Marka waxaa fiican, caqabado badan baa ka imanaya. Taasaa ugu horeysa oo ah waxa weeyaan ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa leega. Dadkaynu ictiraafka ka raadinayno, waxaan la yaabaa madaxdeedu markay wadamada maxay hatay westernka dimuqraadiga tagaan ay qadiyadda Somaliland masalan ka hadlayaan, maxay ka iibiyaan baan isweydiiyaa runtii, because wada rag baa meesha yaacaya suud ku taagan. Dal bay doonayaan inay yidhaahdaan noo ictiraafa, dalkana waxaa matalaya meesha maraya oo dhan waa wada rag. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddu de waa inay dadku equal noqdaan oo equal loo noqdo maamulka dalka, sidoo kalena equal loogu noqdo khayraadka dalka. Khayraadkii dalkana dumarka reer Somaliland equal ma aha, oo haddii maxay ahatay la xisaabiyo fuqarada iyo tujaarada waddanka, dee dumarku fuqaraday ku jiraan, dadka faqiirkaabay ku jiraan. Maamulkiina looma aha equal, oo de waynu aragnaayo rag baa haystaa.
Dhexdhexaad micna.
Marka haa, looma aha dhexdhexaad looma aha. Marka saa darteed way adag tahay dadka qadiyadda Somaliland u ololeeya iyo ictiraaf raadinta inay Somaliland iibiyaan.
Waay Salma. Waay Sucaad. Sucaad Carmi, labadiinaba waan idin weydiinayaa su-aashaasi.
Sucaad Cabdi.
Waxaa jira imika in ururadii lalahaa waa la furaya ayuu la hadal hayay. Rag badan oo ku dhawaaqay ururo si hordhacana waynu arkaynay, kamaydaan dhex muuqan. Maxaa sababay?
Horta dee oo intii uu ololeysay in ururada la furo, dee Sacdiyo iyo Sucaad baa ka mid ah.
Haye.
Oo dadkii u ololeynayay in ururada la furo, dee iyaga waxay ahaayeen xagga horaa bay kaga jireen malaha, dee waan malaha tviyadii waxaasaan laga arkin, laakiin dee way ka shaqaynayeen. Dee dumarkiina tala isugula maqan yihiin, ciyaar baa gelin dambe. Marka horta dumarkii tala isugula maqan yihiinoo dee anagu wax ma doonayaan inay waxun iskaga dhawaaqaan, laakiin de waxaa doonayaan inay maaragtay iyagii is urursadaan oo isbahaystaan oo deedna ay deedna marka kolleyba talaa layskula maqan yahay. Laakiin mid baan ya
Waayahay tan.
Haye, haye.
laakiin mid baan doonayaa inaan caddeeyo halkan.
Haye.
Horta meel musuq ka dhacay electionkii lama arag, dee waa dee iska hadal waan wada ognahay siduu xildhibaanku sheegay.
Siduu xildhibaanku sheegay soo maa? Waay waay.
Marka xildhibaanku tuu sheegay dee horta tiisuu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa dee in reerkii isballaariyo meel walba dee yidhahdeen ninkeennii aan soo saarno, anagu taas maanaan lahayn intayada badan.
Waay.
Laakiin tise haddii ah Ilaahay laga baqayo oo runta la sheegayo, waa jiray musuq meel walba wuu jiray. Sababtan anigu iminka markaa taa u magac dhabay waxa weeye inaan reer Somaliland u sheego sheekadan dheeraatee ah dumar dumar uma codeeyaan inaanay waxba ka jirin. Waayo codkaanu maanta haysanno dumar yar dhalinyarana siiyey, soo maad garan. Markaa dumar dumar uma codeeyaan meesha waa inaan ka saarna ayaan anigu doonayaa. Sababtaasaan u soo hadal qaaday in waxaana reebay aanay ahayn cod la-aan, laakiin waxaana reebay systemkii hay.
Laakiin Sucaad, dumar fara badan waxaa tiri dumarku dumar umay codeen, laakiin haween fara badan oo jira waxay sheegayaan in haddii walaalkeed sharaxnaa ama ninkeedu sharaxnaa, sabab ay gabadh ugu codaysaa inaanay meeshaba oolin oo ay labadaa mid ka mid un u codaynayso. Taa lafteedu miyaanay ahayn caqabad haweenkii haysata?
Eeg, rag iyo dumarba horta dee horta meeshan waxaa jira kansar baa inagu inahaya kulligeen la yidhaahda qabiil.
Waay.
Maanta sida ay sheekadu tahayna may ahaateen haddaynu haysano madaxweyne ka xor ah qabyaalad, ka xor ah waxa suuqa lagaga hadlayo oo aanu waxaasi xukmin oonay ragaadin oona isagii aanay gacmaha haynin, waxaynu arki lahayn isbeddel baan arki lahayn. Waxaa soo magac ka hadashay inay dumarku u tageen madaxweynaha.
Waay.
Annagu maanaan lahayn annaga waxna sii markaan u tagnay madaxweynaha. Waxaanu lahayn madaxweyne waa inagu foolxumo Somaliland in golayaashii dumarkii ka maqan yihiin, markaa bal miisaan saaro si aan dadkii annaga noo codeeyey u arkin inaanay cidnaba meel ku lahayn. Waxaad magacowdaa dumar intan ka badan golahaaga ka dhig. Annagu maanaan shaqo raadsanayn, manaanan ka rabin inuu isaguna magacaabo, laakiin waxa aanu arkaynay dad badanoo noo codeeyey inay maanta u arkayaan inaanay ciday ku tiirsadaan oo matashaa Aanay jirinoo dumar u badan yahay. Marka eg systemkan dowladnimo ilaa aynu bedelno, qof walba wuu xaqiisa wuu ka maqnaanayaa.
Waay.
Waay Sacdiya, waxaad sheegteen madaxweynaha markaad u tagteen in aad u sheegteen in musuq uu ku dhacay codadkiini, deedna sidaa aad ku hadheen, laakiin iyada oo wax qurux badan la doonayo doorashada Somalilandna dee adduunka laga iibinayo, in codadkiini la jarjaray, maxaa markaa keenay maanta iyadoo ay taasiba jirto quruxdaas la doonayo inaad ka dhawaajisaan in codkiinu uu musuq galay?
Dee horta madaxweynaha tegidiisa iyo dee codadkan isku mid may ahayn. Codadku dee dadka la tirinayay, dadkii joogay iyo dadkii meeshaa dhex joogay. Adigu gar iyo gardarraba haddii aanad goobta joogin oo aanad adigu goobtiiba joogin, haddaanad sanaaduuqdaadii markhaanti ka ahayn wixii kugu jiray, haddaad is leedahay wax badan baa kugu jiro waa lagaa qaaday. Anigu dee sidaa uu xildhibaanku sheegay, cid annaga noo tirsan meel isaga cid ba u tirinaysa may jirin.
Waay.
Marka horese way ka maqan tahay. Haddii isaga loo tiriya annagana looma tirin. Anigu horta kolba qof baan kuwayga lama musuqmaasuq, laakiin qolyo kalaa soo musuqmaasuqaa dusha nagaga yimi. Laakiin dadka waa loo tiri. Horta annaga reerahayagana watay, odayaashaydii baana watay, qabiiladaydaana watay. Marka horta sheekadu qabiil waan maanaan sinayn, qaar bay la dagaalamayeen, qaar bay dee wax walbaanu lahayn, sida raggaba ay wax walba u lahaayeen, laakiin hablo badan reerahooda la dagaalamayay. Laakiin guri baan ka mid ahay anigoo Sucaad ka mid tahay oo dee reerahayagaana watay. Marka maana cultureka la sheegaya namuu haynin.
Waay.
Oo taas way naga maqnayd. Hablo badan buu ku dhacday oo qaar baa xabadba la soo qaato, la yidhi haddaad soo baxdaan waa laydin tooganaya. Dee way jireen, qaar la shiidayaa jiray, qaar la toogan, wax walba aan lahayn. Ragguna qaar ba lamidoo nala midina way jireen oo dee saa iyagaba loo eryanaya. Hortaas dee madaxweynaha annaga ula tagnay, annaga madaxweynaha
Marka madaxweynaha taladii aad ula tagteen markuu qaadan waayey, miyaad keenteen inaad sidan kala tiraadaan?
Dee may madaxweynaha haddaanu anaga horta dalbanay, isagu nooma yeedhan. Dadku waxay yidhahaan madaxweyne nooma yeedhin, horta annagaa dalbanay, annagaa u tagnoo ugu tagnay.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan ku nidhi haddii ay sheekadii halkaa ka dhacday, annagu waxaanu qabnaa inuu in badanoo naga midi soo baxday bahalahaygii la qaatay, hadda see dhacday oo tagtayba adigu kaad qalinkaaga ku hayso ee gacanta ku hayso waa halkaasu caadi. Anigaba dee hanagu daranee hablo badan meesha ka magacaabo oo dowladdu hala arko inay serious ka tahay. Wuxuu inoo ku warceliyey bulshadaa diiday, isagaa og bulshadu la tashaday, dee inagu bulshada diiday maynaan ogeyn.
Marka waad ka daba tagteen oo waad xidhiidh kalaad la samayseen.
Dee haddaad ka daba tagtay mar haddaad weligaaba la samayso, eeg soo bixi magacii. Qofku markuu doonay waxa la yidhahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa, sug hadda, Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka tag lama yidhahdaa, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waxaad ii sheegtaa. Waxaad ii sheegtaa markii kabacdi waad ku noqoteen madaxweynaha miya?
Dee maxaan madaxweyne kaga noqonaa? Uu tagnay oo u sheegnay, maxaa lagaga noqonaya? Nin kadalaabkaaga arkayo lama soo joog.
Marka yaa yidhi dadweynaha idin diiday?
Isagaa dee ka yiri meel uu ku khudbadaynayay. Anigu hablaha waxbaan la jeclaaye bulshadaa diiday. Eeg, ninka daloobkaaga arkayo lama sara joogto.
Siinaya, siinaya.
Soomaalida tiraa mar haddaad qofka mar u tagto oo aad u soo sheegtay oo aad tiri waxaasaa dhacay oo uuna qaabilay oo isaga iyo dhowr badan oo wasiiradiisii naga hor yimaadeen oo aanu arrintii siday u dhacday loo sheegay, dee waxa kalead kaga noqota ee aanu waxba ka qaadin, halkiina ka qaadin, waxa kale laga noqda waa doqoniin.
Tan ururadana iga waran bal iminka maxaa idin qorshaysan?
Ururada annaga wax badan baa noo qorshaysan. Dee waa iska hordhac iminka, laakiin ururada horta qaar badanoo naga midi dee kuwii xisbiyada sii jiray bay ku jiraan. Dadkii qaar baa dee xisbiyaa laga soo baxay markii horeba. Qaar badanoo naga midi dee haddii ay u suurto gasho inay socdaan, weli xisbiyada waa lagu jiraa.
Waa hagaag. Waxaan siin doonaa Sheekh Cabdallah Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah culimada wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta ka socda. Waad dhegeysanaysay doodda hadda iminkaan halkan ku haynay. Maxaa Sheekh kaaga baxay? Se diintu maxay ka qabtaa dhinaca haweenka?
Maanta qof aan muslim ahayn halkan lama fadhiyo. Qofka muslimka ana sidiisaba waxa hogaamsan diinta uu aaminsan yahay, waxyaabahay amrayso inuu u hoggaansamo. Marka diinta islaamku siday hablaha u karaamaysay ma jirto qaanuun adduunyada u karaameeyey ama diin kaloo ka horreysay oo u karaamaysay ma jirto.
Waay.
Hooyay ka dhigtay oo ta ugu xaqnimada badan leh.
Waay.
Inan buu ka dhigay in la ilaaliyo oo haddii la koriyo nebigaa jannada lagula galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi man caala jaariyatayni ana wahuwa fi ljannati kahatiin. Ninka laba hablood koriya si fiican hadduu koriya, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aniga isagu waxaan isku noqonaa jannada halkaa. Markaa jannatu firdowsaa nebiga lala galaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa Caaisha waxa u soo galay gabadh laba hablood seeta. Markaasaa Caaisha gurigii waxba uga weydo, xaba timira u soo saartay. Gabadhii labadii timir intay kala jeexday, iyaduna way gaajoonaysay, ayay labadii hablood kala siisay. Nabigay uga warrantay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi ninka laba hablood wax ku bixiyo koriya, kuna lahu sitran min annaar, naarta xijaab uga noqdaan. Hooyadana halka diintu gaadhsiisay waynu garanaynaa. Sawjada iyo hooyo xabadha gabadha la qabana diintu halkay dhigtay waynu ognahay. Marka sidaa daraaddeed horta islaamka ayna karaameeyey inaynu ku maxay inaynu islaamka inaynu ku faano ayaynu muhiima. Arrinta labaad, horta hablaha wax weydiin lahaa, markii aad siyaasadda gelayseen Horta fatwo culimada ma ka qaateen mise waa iska gasheen? Ilaa waxaa loo baahan yahay shaygan aad ku kacayso horta sharcigu ma ii ogolyahay inuu nidhaa soo ma fiicna.
Inay siyaasadda galaan iyo
Ha, mise fatwo ma soo qaateen mise maba aaminsanin culimada? Ya, waxaan filayaa dee haddii fatwo ay soo qaateen, islaamku sideedaba Ilaahay subxaana watacaala u kala sooxay rag iyo dumarka.
Waay.
Saa daraaddeed dee innaga diinteena nabigeena ka daynaa calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiin baynu ka daynaa, dadkii wanaagsanaa, salafkeennii saalix ahaa ayaynu kaga daynaa.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waay. Waay.
Ma hayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad wasiirada magacaabay, Cumar bin Khataab magacaabayna ma hayno, Cusmaan bin Cafaan magacaabayna ma hayno, Cumar bin Khataab magacaabayna ma hayno.
Waay. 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 Waa hagaag.
Laakiin shaqooyin ka fiicfiican ayaynu hayaan.
Waay.
Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yaflaxa qowmun wallow amru imra'atan, qola ma liibaanto haweeney talu dhiibta xukun ku dhibta. Saasoo kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'atu raaciyatu.
Marka haddii haween loo
Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: gabadhu waa mas'uuliyad, waa mas'uulun can beytiha, beyt zawjiha, ninka gurigeeda ayaa la weydiiyey.
Waay.
Carruurta inoo korinaysaa, iyada hogaamiyaha inoo soo saarta, iyada madaxweynaha inoo soo saarta, askariga naajixa inoo soo saarta, cilmi baadhaha guulaystayada inoo soo saarta. Shaqadeena wanaagsan Ilaahay subxana watacaala oo inoo doortay haddaynu qabanno waan guulaysanaynaa. Sidaa daraaddeed horta ma dayacnidini, Ilaahay subxana watacaala ugu idin ilaaliyey. Marka waxaan u baahanahay inaynu dee diinteenna iska qabsanno oo aynu muranka siyaasadaba iskaga hadhno, howlaha ka waaweyn ee tacliinta, ee caafimaadka, ee arrimaha bulshada, ee biyaha aan ka shaqeyno.
Waad mahadsantahay Sheekh.
Aad baa mahadsantihin.
Waaye Axmed Udhiib, halkaasaynu aynu su-aashii haweenka la weydiinay kulle maankoodii ku hayaan ka jawaabi doonaan. Haye Sheekh.
Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay caalamku faalleeyeen, Africa first classka ka gashay. Waad heli kartaa warbixinta ay soo saartay African Unionku. Afka haweenka waxaa ku badan dimuquraadiyad, dimuquraadiyad. Dimuquraadiyaddu tan ay maanta reer galbeedku wadaan waa xaqna ma jiro, baadille ma jiro. Marka dumarku anaa idiin sheegaya waxaad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin social engineering. Ya fari kama qodnaa. Haddaad doonaysaan inaad horta madaxweynenimada laydinma ogolo totally. Afkaartu waa your point of view, dhacdooyinkuna waxay u baahan yihiin witness iyo xaqaa'iq.
Waay.
Markaa tan ay iyagu leeyihiin iminka xitaa iyaga waxaa ka muuqata negligence, xilgudasho la'aan baa ka muuqata.
Adoo inta badan Soomaali nooga dhigaya.
Ma hawe
Sababta uga muuqata aan kuu tilmaamo.
Waaye.
Sharciga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gelayeen horaa loogu dhiibo, way akhristeen.
Waay.
At that moment marka uu cabasho dareemo cidda ka garnaqaysa waa loo tilmaamay.
Markaad leedahay xilgudasho la'aan baa ka muuqata, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, sow maad hayn sharcigii aad doorashada ku gelaysay?
Waay.
Sow kuumuu tilmaamin sharcigu ciddaad u cabanayso?
Waay.
Ya dee inaad u cabatay ahayd, laakiin adigu haddii aad istidhi aad tahliba weyde ka soo qaad awood ahaan oo aad ka hadhay, maa fi mushkila.
Ha.
Maantana ha sheegsheegina dah, waayo Somalilaanta weyn
Taa maxaad ka leedihiin?
Ha, waa hagaag Sheekh, waan ku soo noqonaya.
Waan kuu soo noqonaynaa, aynu siino Sucaad iyo Sacdiye.
Sucaad Carmiye oda Sucaad Carmiyeenu.
Mid
Sacdiye udhig.
Maya, Sucaad baynu.
Sacdiye udhig. Waan idiin soo noqon.
Sucaad baynu, ha, soco Sacdi.
Hay. Wuxuu ku yidhi idinkaa ka gaabiyey, markaa inaad sheegtaa waa khalad. Maxaad kaga jawaabaysa?
Habar fadhida legdani wax uga fudud.
Waay.
Haye.
Dadku markay galaan hawlaha gal isaga waa oday fadhiya. Waxay adigu qofku haddaanu qofku ka qayb qaadan waxaa isagu de way u fududahay. Waaban kuu sheegaan ku yidhi xafiiskii laygu yidhi ka dacwood berrito wuu xidhnaaba aroortii, ninkiina miyi buu qabtay. Marka hadda ayaan u dacwooda ma jiro.
Miyaan markaa la soo noqonaynin?
Dee haddii la soo noqdo sheekada waa sababta la soo gudbiyey, maxkamadda la keenay, lagu dhawaaqay. Qof wixii dacwooday, ummaddii dacwootay ee tagtay maxkamadda, qofkee la yidhi waxbaad hesho, waxaagu sax buu ahaa.
Waa hagaag. Waaye ha.
Dee horta waxaan kuu sheegay ma ahe ta waxaan ku noqonaya ta diintaan doonaya inaan ku noqo.
Waa hagaag. Waashi.
Horta marka u horeysa diintu waxayna siisay xaq, ragguna ma lehe, Ilaahay baa soo dejiyey, rag iyo dumar waan leenahay. Balqiisiba waxay ahayd boqorad, maxaa u soo qaadi weydeen? Waa idinka xadiiska yar hareere la soo xadiiskan hareere la soo ordee. Balqiisi miyay diintu xagay ku catiri ma noqon karto boqorad?
Waay.
Waa tii nebiga tagtay, maxay tahay? Ila marka quraan aayad quraani taalo, axaadiiska waxaa ka horeysa aayadda quraanka.
Waa hagaag.
Meelay diintu ku tiri dumarku ma noqon karaana kuma jirto. Representationkana iimaan tan la leeyahay madaxweynaha de markii dadku iimaanka ahaayeen uu tujinayay diinta. Iminkaba dee intaasoo daloo muslina dumarku dee madax ka yihiin, cid odhanaysa dee ha ka noqonina ma jirto. Midna waan kuu sheegaya, Ilaahay wuuna karaameeyey oo waa run, xuquuq badan buuna siiyey, waa hal ma haysanaa weyn kuujinku. Waxaa gabadh suuqa joogta ee ilmaha korinaysa, suuqa tamaandhada ku iibinaysa, ninkii qabay mee? Xaguu jooga? Dee xaguu jooga mee?
Maya, maxaa u qaban miya maalin qura?
U dhiib, u dhiib.
Ukaad, ukaad, suga, suga, maalin qura, maya, maalin qura, suga, dhamaystee.
Ha dhamaysato.
Aayada waxaa ka soo baxa maalin walba oo aynu dhegaysana oo TV-yadeena ku jira oo fiidiyoyadeena ku jira oo meel walba ku jira, wadaad sharxaya oo dumarka u sheegaya xaqa lagu leeyahay. Bal Ilaahay bayna ku dhaarshay, mid qura raggana iyo hadda iyagaa la saaray oo mas'uuliyaddu saaran tahay oo saaran tahay, hal oday qura, nin qura oo ka mida wadaadadeenna oo u sheegaya ragga xaqa lagu leeyahay horta ma jira. Number one, horta waa ka gaabiseen haddaa been isu sheegaysaan, haddaa run isu sheegaysaan. Diintuna waa sida loo macneeya.
Waa hagaag.
Diinta Ilaahay wuuna karaameeyey, waanu Ilaahay baanu ugu muslim baanu nahay, waanu ugu maxay tahay mahadnaqaynaa. Millions of tears baanu habeenay maalin leenahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Adigana kaa baryi mayno, annaga Ilaahay baana siiyey, wuuna siiyey meesha iyada. Aniguna Ilaahay wuxuu mana odhan meel ay ku taalo dumarku kama qayb gelin talada, waayo masaajidadii dee fadhihi jireen oo dee ay waxay anigu waan ku koray iyadoo masaajidka dumarku iyo ragguba wada fadhiyaan oo halkaa dambe la fadhiyo, marka xadiiska la akhriyo dadku su'aalaha la weydiiyo oo laga jawaabo. Waabaynu garanaynaana gabadhii dee ku qabsatay Cumar, ku qabsatay meherka, hadda way joogtaa oo dee may odhan kartid may jirin. Marka runtu waxa weeye diinta waa sida loo macneeyey. Qoladin salafiyiintu sida iyagu ka dhigeen waa haddaynu ka dhigano diinta
Waay,
Waa hagaag.
lajifiyaana bannaan waa mushkilad.
waan kugu soo noqonaynaa, sheekha inooga jawaabaya.
Bisa dawaahir
Waay.
Laakiin hadda maya, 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 maya,
waa maasantahay bismillahi raxmaan raxiim.
Intaanu ka jawaabin su'aashiisa kamaanaa
Adiga Sucaad Ibraahim, Sucaad Carmiye, ha
kama maan jawaabin. Laakiin runtu waxa weeye haddii cidi ka seexatay
Su'aasha
ha
dumarka, hadday dumarka may hadday dumarka ka seexatay cidi oo xuquuqdooda aastay, wadaadada aasay hadda jooga.
inaad sheekada soo
Waayo Sucaad, sheekhu wuxuu Sheekh Cabdalle wuxuu idin yidhi markii hore ee aad galayseen doorashada diinta ma ka soo fadwooteen?
Waaye haddaba anigu waxaan doonayaa wadaadadu imise fadwaa bay bixiyeen hablaha tamaandhada iibiya? Fadwadee ka qaateen sheekh markay tamaandhada iibinayeen?
Way leeyihiin.
Tajaadka iibinaysa ma fadway ka qaadatay sheekh? Inanta 4ta subaxnimo kacaysa ee haddii la doono dariiqa lagu kufsanayo, 4ta subaxnimo raggiyo jooga kacaysa ee soo xadhaysa muxuu ahaa suuqa si ay wax u carruurteeda u quudiso, fadwaday ka qaadatay sheekhu waa kee? Sheekhyadana had iyo jeer aalun ka hadlaya soo baraaruga marka siyaasad laga hadlo un deedna soo baraaruga. Anigu waxaan rabaa sheekhyada, muftiyada iyo dadka meesha maalin walba tviyada ka hadlaya dumar maxay noqon karaan, waxaanay noqon karaan ka hadlaya, dulmiga dumarka lagu hayo maxay uga hadli laayihin?
Waaya.
Maalinta la keeno sharci lagu badbaadinayo hablaha Somaliland ee ama kufsiga loo geysanayo ama dhibaatada loo geysanayana, dee waxay la jiraan dembiilahay la jiraan oo gacmahay taagana yidhaahdaan intaa laguma xukumi karo oo nimanka muxuu ahaye waqti muxuu ahaa mustaqbalkoodii baa la luminaya. War waad sheegtay oo diintu wayna karaamaysay oo xagga madaxa sareyna geysay.
Waay, Sucaad.
Maxaa uga hadli laadihiin social problemkana haysta?
Waay,
Maxaa uga hadli laadihiin hablaha yaryar ee 19 jirka ee saddex dhalka ee la furayo ee inta maxkamadda la geeyo oo la kala dooransiinayo inay carruurta qaadatiyo ina biil la siiyo? Maxaa uga hadli laadihiin? Maxaa nimankii uga dhigteen dad bilaa mas'uul ah? Mid wuxuu sababtuu imika sheekhu ka soo dhawaajo xumee dee qaad buu cunay. Maxaad qaadka uga hadli laadahay? Maxaad uga hadli laadahay nimanka mas'uuliyaddooda ka carar?
waay, wuu ku fahmay baan
Maxaad uga hadlaadahay?
Waa hagaag.
filayaa sheekh.
Maxaad uga hadli laadahay nimanka mas'uuliyiinta ah ee hablaha yaryar baabiinaya?
Waan ku fahmay sucaad, igeer baxanaad
Maxaad uga hadli laadahay?
waay waan ka hadlayaa.
Waay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaan shareecada ka hadlayno ma kala soo socdo kan kani maxaa lagu hadli weyday, kan maxaa lagu hadli weyday. Shaygan way eegtaa ma shay sharciya oo bannaan ba ma shay oo xaaraama. Hadduu shaygu xaaraan idhegeysadee maye maye waa idhegeysa maye dee idhegeysadee walaal haye walaal idhegeysade idhegeysa haddaba walaal ile maye sideedaba sharcigaayna xukumee
Hadday inantu inay tamaandho suuqa ku iibiso ay bannaan tahay, inay siyaasadda gashana way u bannaan tahay. Maxaa sheegaysaa?
Waay.
inagu ma jecladayno.
Sharcigu muxuu xukumi waayey gabadha tamaandhada iibisa?
Marka waxaan leenahay idhegeysadee walaal maye inanta duruufta dee hay idhegeyso markaa dee fursadaada yar sii walaal
Muxuu xukumi waayey inanta dulman ee tamaandhada iibisa? Muxuu xukumi waayey inanta qaadka iibisa? Muxuu xukumi waayey inanta shaaha ku iibinaysa waabka ee 12-ka nin shaaha u iibinaysa?
Sucaad istajiyo.
Muxuu u xukumi waayey sharciga mee marka?
Waayo anaa ku sheegaya sharciga islaamka waxna waa xaaraanoo diintu ma ogola, waxna wax diintu ogoshahay.
Haye, haye, haye.
Xaaraanta iyo dulmiga iyo tacadiga waxaan diintu ogolayn waynu ka hadlaynaa.
Waxaana diintu ogolayn.
Waxaan leeyahay war waxaa diintu ma ogola xaaraan wey jooji. Ama reerkii nin dayacay noqdo reerkiisii oo garaabadu dishay. Anu waxaan ka jiraa urur iminka maandooriyaasha la dagaalamo, qaadkaanu ka hadalna inta badan. Waanu soo eegnay oo waxaanu soo baarnay maxkamadaha oo dadka isfuraya maxaa u badan. Laba u badan baa yidhi inay labada qof jaadka cunaan oo inantii ninku baa cunaa, dabeedna noloshu saa ciid ku noqoto loo kala tago, ama inuu ninku jaadka cuno dayacan yahay, ama inay iyadu cunto hadda cabilka ka cunto. Inta way dhacdaa buhi. Kuwaasaa furitaanka ugu badan.
Waxaanu had goor ololo ku haynaa sidii qaadkaa loo joojiya dadka looga qaban lahaa. Arrintan waxaan u daynaynaa qoysaskeenna iyo dadkeenna. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, assaaci cala alarmalati, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaytaam kalmujaahidi fii sabiilillah.
Allahuma salli wasallim wabaarik.
Ninka u dadaala gabadh la furay ama laga dhintay oo meel ku dayacan wax u qabta, wuxuu la mid yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kalmujaahidi fii sabiilillah, nin goob dagaal ku dhintay oo isagoo diinta difaacayo kalimatullaahi hiyo culya u dagaalamay ku dhintay, kaasi iyo ka daryeelaya kuwan, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa isku ajri.
Allahuma salli wasallim.
Halkaasaa la gaarsiiy. Anaaba raadinaya inaan ajrigaa jihaadka helo oo hablaha la furay iyo dadka maxay la dayacay iyo dadka maxay agoontaa iyo inaan wax u qabto, ana ajri ka raadinaya, Ilahay ugu dhawaanaya, wax kale kama rabo, wax kale kama rabo mee.
Ha, oo aad guursato, oo aad guursato. Waay waay
Waxaan doonayaa inaan Ilaahay ugu dhawaado, waxaan u qaban karo aan qabto ama aan jiheey.
Sheekh,
Wadaadadoo dhan weeye dadka culimada, anigu afkii culimadan ku hadlay Markaa ragga dayacay, ragga dayacay ee hablaha dayacayna waynu waan la hadalnaa, waa kuwa balwaduhu dileen, waa kuwa balwaduhu dileen.
Rag waxay dayaceen bay Sucaadku tiri kaalintoodii hadday ka mid tahay
Marka adiga haddii lagu siyaasadda aad ku jirto, walaalayaal, bal horta sharciga inoo waafaji oo diintu maxay ka tiri. Balqiisay soo hadal qaaday.
waa u dhiib.
Waay intaanad
Balqiisa waxay ahayd gabadh aan muslim ahayn. Nebi Saleymaan markuu u timid islaamtayna, aslamtu maca Sulaymaana lillahi rabbil caalamiin tiro Nebi Saleymaan bay ku daba feeshay, iyadoo madaxnimo may noqon. Ya dee idan gaali ahayd oo qofka imika naagaha gaalada inay ku tusaale noo maaha naag gaali ee ahayd.
Adka weydiisay Sheekh idinkoo ka wada jawaabi kara,
Ayo
aan ku siiyo.
waxay ku tiri maxaa xaaraan ka dhigaya hablihii siyaasadda inay galaan, xalaalna ka dhigaya inay soo shaqeeyaan rag iyo jiifa?
Maya, hablaha eeg dee, taa duruufta nolosha soo saartay, eeg duruufta nolosha soo saartay. Niman haddii Ilaahay ninkeedii dayacay, carruur ay haysatay, habla duruufta nolol ay soo saartay bay diinta islaamka inoo sheegto. Adhi waraabinayo nebi dhalay, abahoodna ka gaboobay. Nin baa u yimid Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Loo diiday weliba darkii loo car soo jawaada. Markaasuu dhahan aabbahayna waa shay gaboobay, annaguna waxaan nahay hablo uma waraabsan karo. Nebi Muuse dee may waa ku socday. Nebi Muuse isagu u dhawaaday, noloshii soo saartayoo dabeedna wuu la waraabiyo lamuu yaabin.
Hay sug sug
Inanta duruufta noloshu soo saartay ee maxaa yeelay ka soo baxday gurigeedii iyo ninkeedii shaqaysan waayey, laba carruur ku haysta, ee iibinaysa maxay dee aan meel fog tegaynin, guriga agteeda tamaandhada ku iibinaysa. Ganacsiga dee sharciga diinta islaamka ay ku ogashay, adiguba ganacso oo imika makhaayad dukaan furo oo bakhaar furo oo shaqaysaya ku diidan.
duruufta soo saartay. Sheekh, aan su-aashaa idinka dhex anaa idinka dhex gelaya. Sheekh isug, Sheekh
Laakiin haddaad tiraa rag baan hoggaaminaya, madaxa noqonaya, sharcigu waxaa sharciya marka madaxweyne la doonayo adukuriya inuu nin yahay. Dee islaamkaa qoray saas.
Waayahay, Cabdalla, ii kaadi, ii kalena marti sharaf.
Hal su'aal may waan ogolahay, laakiin hal
marti kale ay noo
Ku soo dhow
su'aal baan doonaya inaan weydiiye.
fadhido gabdhahani ka mid yihiin,
Ha,
edo.
Niman yahow, dal baynu joognaa, suga hadda, dal waynu weydiina, dal baynu
Ha
waa la disiinaya.
joognaa, dalkan dowlad baa joogta ilaa iyo 30 sannadood baynu ku dowlad ahayn.
ha waa run, waa run,
Waxaynu arkaynaa wax walba oo khalad oo dowladda ka socda, xoolo la xadayo, waxaynu aragnaa cadaalad darro dalka ka socota, waxaynu aragnaa maxay tahay musuq maasuqkii ugu ballaadhnaa, waxaynu aragnaa hantidii dalkoo la dhacayo la qaadayo, waxaynu aragnaa kuraasi la isku siinayo maxay tahay reero iyo qabiil, waxaynu aragnaa xisbiye qabiil iyo eexe ku shaqaynaya.
waa run. Ha waa run.
Maxaa uga hadlilaadihiin?
taas miyaana duruuf ahayn bay kuleeyihiin.
Maxaa uga hadli weydeen?
Ha may horta may idinkunba irbadu idinkuma toole, dumarku rag way naga hadlaane.
Marka dumarkaa xasuutaan, marka dumarku siyaasadda galaan baa xasuutaan diinta.
Waxaanu xoogga saarnaa waxa weeye waxun oo dhan waa boobkaa ka mida, xoolaha la dhacayaa ka mida.
Waa hagaag Sheekh.
Madaxweynuhu intuu naga ashkatooday culimada mimbarka fushan baa dhibtay u dhahdo, Ilahay baa og.
Waay, Sheekh Cabdalla u dhiib, sheekha kale u dhiib eneen. Ha, Fais wada Sheekh Fais.
Aniga Faais baa la idhaha.
Waay
Horta waxaan ku noqonayaa tii aad lahaydeen, annagana siyaasadda duruuf baa na soo saartay.
waay
Oy ka mid yihiin bay ku yidhahdeen dumarka fadhiya banaanada inay dee ka kiciyaan oy
Dumarka bannaanada fadhiya ee ay haysato nolosha adagi, ya waxa weeye hawl rag iyo dumarba u taalla in wax laga qabto, oo weliba dowladdu oo wixii la wada lahaa haysaa ay tahay inay sanduuq u samayso oo ay sanad walba qorshe ka yeelato sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka danyarta ah. Tan kale ee duruufta siyaasadda, horta qofka siyaasad doonaya iyo inuu wax hogaamiyo duruufimo wado, because of waxaaba doonaysaa inaad wax hogaamiso.
waay
Qofka hadday duruufi hayso tiisuu la ciiraayo, waxba ma hogaamin karo.
waay
iyaga duruufima haysa say sheegayaan, dadka duruuftu haysa bay ku leeyihiin
sugata
Mid baan odhanayaaba, mid baan anu odhanayaaba, waa soo go'aaminayaaba.
ayay maadaama cid wax u qabataanay jirno raggiiba ay ka fadhiistaan.
Mid baan odhanayaa horta, waxaan aynu tilmaamay oo dhan iyo afartii la guursanayey iyo waxaasoo dhami,
microfoonka microfoonka u dhawaa.
May hadda waxaynu ka hadlaynaa caqabadahan
waxaa jirtaa Imaamu Shaafici, qolada contemporary Islamic scholarsku kaalintoodii way gabeen, laakiin qoladaa hore Imaamu Shaafici ka mid yahay Raximahullaahi, markuu ka hadlayay dumarka, tusaale ahaana guurka, iyo markuu ka hadlayay wada noolaanshaha labada ruux, wuxuu soo gaadhsiiyey in inanta ninka guursanaya ay ka hesho noloshay gurigooda ku haysatay. Ya ha, iyadu ka fiican ba, tii ka fiican haddii la helo waa sideeda. Marka isagu halkaasaabuu ka eegayay. Mid kalena way jirtaa, dhaqanka Soomaaliga xila bilaalka inanta lama siiyo.
Waay.
Ya.
Waayahay.
Mikrofoonkaada.
Dhaqankii waa kiye.
Faais baynu u daynaynaa. Ha, Faais aynu yar daynaysaa.
Eeg, Dhaqankii waa kiye. Innaga weeye dhaqa xumadu.
Waay.
Dhaqanku laakiin waa kii wanaagsanaa ee aynu awowyada ka dhaxalay, ee inanta halkaa ku siday, ee la isugu gu'i jiray, ummado dhamme ay isugu dhammaanayeen inan la xumeeyey, nin dhagartiisu timidna laga heshiinayey.
Waay. Waay.
Ya, waa kii. Laakiin waayo hadduu qof wax xumeeyo, dee dhaqan waxmuu xumayn. Diinina diintuna kaba sarraysay baa Allah soo dejiyey oo subxaana wa tacaala. Ayo iyada haddii waa waxaan u sariiganayo, iyada waaba lagu gaaloobaaba. Alxamdulilah, idinkuna inaad ku mahadinaysaan dee inaad Islaam tihiin.
Waay.
Ya, because of
Marka maxaa Faa'isa u diiday dumarka inay siyaasaddii xilal ka qabtaan? Maxaa loogu diidaya?
Siyaasadda way ka qaban karaan waxaan madaxweyne ahayn.
Waay.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Waay.
Waxaad u baahan tihiin baan idin idhi, ama aynu dhammaan u wada baahan nahay social engineering.
Waay.
Guriga sida loo dhisay inaynu dhisanaynu u baahan nahay. Waxay reer galbeed idiin yeedhiyaan ha dhegaysanina.
Waay.
Ha dhegaysanina.
Waay.
Ee waxaynu qaadaynaa.
Laakiin Fais, Ii Fais, maxaad ii kaadiye?
Mid baan idiin tilmaamayaa.
Microphone
Ii kaadiye.
Weedha.
Ii kaadiye. Fais, maxaad ku caddaynaysaa haweenka in reer galbeedka wax u yeedhiyaan?
Waxaan ku caddaynayaa, waxaa jirta ereyga dimuquraadiyad. Dimuquraadiyad way ka badataa, waa runtaayo, madaxweynuhuba afkiisa way ka yeedhaa.
Waay.
Laakiin eg, waxaan kuu sheegayaa, isaga laftiisa waan ku dhaliilayaae, waxaan kuu sheegayaa dimuquraadiyaddu adna iiga markhaatay waa xaqna ma jiro, baadilla ma jiro. Ya.
Waad
Ee waa dhankii loo bataa loo codeeyo.
waad mahadsantihiin, waan idiin soo dhiibaya. Hablaha kalena waan u gudbinaya.
Dimuqraadiyaddu waa taa. Mid haddaba aan idhaahdo.
Faais baan su-aal weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya, Faais.
Haye. Haye.
Haweenku waxay ka cabanayaan inta badan, saad sheegtayna, dee madaxtinimada dayayaan inay baarlamaanka ka mid noqdaan iyo inay siyaasadii kale dalka ay ka mid noqdaan bay doonayaan.
Sax.
Inta badan raggay ka cawdaan. Ma aaminsanta adigu raggu inay dhibaato ku hayaan haweenka?
Horta ragga iyo dumarka, alxamdulilah inaad ku soo dhacday halkii aan ka hadal bays lahaa.
Waay.
Ragga iyo dumarka philosophically cadaawadi kama dhaxayso.
Waay.
Hablahan maanta tartamayey ee dhacay, intaad idinku ka dhacdeen ku dhacdeen in badan oo ragoo ka badan ayaa dhacay dee.
Waay.
Ya, laakiin tan aad sheegaysa haddaba leedahay ragga iyo dumarka cadaawadi kama dhaxayso.
Waay.
Oo waxa weeye ragga iyo dumarka inayna cadaawadi ka dhexayn baan kuu sheegaya. Nebi Aadam abulbashar calayhi salaam, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inaanu degin ilaa intuu u sameeyey sawjad mooyaane. Markaa falsafad ahaan nolosha waxaa dejiya haweenka. Anigu aabbaan ahay.
Mikrofoonka.
Anigu aabbaan ahay, okay, anigu aabbaan ahay, carruurna waan leeyahay, hablana waan leeyahay.
Sheekh, waan idinku soo noqon doonaa, marti kale ayna sugaysaa.
Waay. Waay. Waay.
Carruur hablana waan leeyahay.
Haye.
Hablahayga waa soo koobaya, hablahayga iyo inamadaydu dhaqan ahaan iyo biologically damiir ahaan iyo psychologically mental ahaan intaba waxaan u dareen badanay hablaha. Wax kale uguma daraan badniye, waa sharaftaydii.
Ma jiraan rag aaminsan haweenku inay guryaha fadhiyaan?
Dee waa siday tahayba inay fadhiyaan, laakiin duruuf baan inoo saamaxayn.
Waa hagaag. Marka waxaad aaminsanta Face inay guryaha fadhiyaan oon siyaasadii dibadda
Maya, duruuf baan inoo saamaxayn maanta fadhigooda. Duruuf baan inoo saamaxayn oo malaayiin qoys ayay ka mas-uuliyiin in waaqaca in laga taga maahe.
Duruuftaas maxaa ka mid ah?
Okay, si hablaha way nagu daaleen be.
Iyo inamadaba.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiinba marti sharaftay iyo Universalba.
Magacaaga ku bilaabaya.
Aniga waxaa la dhahaa Hodan Maxamuud Saciid. Marka dimuqraadiyadda uu ku celceliyey Faais, dee 2001dii 31kii May baa loo codeeyey. Deedna qaranka gebigiisaba de horta diin Islaam laguma dhaqo sidii saxda ahayd ee Ilaahay yidhi mara lama maree, sharci baa la samaystay oo dimuqraadiyaddani dee mar kasta cid walba way hortaallaa. Oo baarlamanku markay imika doodayaan 82-ka xubnoodba waxay dhahdaan sidii sharcigu ahaa ee
Laakiin waxaa lagu dabaqay soo maaha shareecada
haa, diinta Islaamka, haa. Laakiin mar walba waxay dhahdaan sidii dimuqraadiyaddu dhigaysay lama yeelin. Maxkamadda haddaad tagto waxaa lagu odhanaya cadaalad darraa jirto oo dimuqraadiyaddu sidan may sheegin.
Marka horta dimuqraadiyadda halkaasay ka timi, hablahana ay xiganayaan.
Waay.
Cadaalad darrada dumarka haysay tirsanayaanna guryaha inay ka timaadaa feerastiga. Marka ugu horreysa gurigay ka timaadaa.
Waa hagaag. Haye.
Inan iyo inan hooyadu markay wada dhasho, inankii waxaa laga dhigayaa noobiyad. Noobiyad saacad Berbere ku taallaa la yidhaa, noobiyadda Berbere ma dhaqdhaqaaqdo.
Waay. Waa hagaag.
Inankii noobiyad baa laga dhigayaa. Waa inankii dharka u kaawadee, waa inankii cuntada sii, waa inankii biyaha sii, waa inankii iskuulka u diyaari. Inantii deedna waxay isku aragtay baa iyadii gebigeediiba qof aan dee la leeyahay oo markii horena gurigoodii lagu lahaa, markii dambena ninkan guursaday.
Sida ayaa sameynaya marka maabaha mise hooyada?
Maya, hooyadii gurigii joogtay. Hooyadii iyadii wix cashar ay soo dhigatay weeyaan. Waa cashar Soomaali la soo bilaabmay intii aan caqliyaystaba anigu.
Waay.
Waa waxaan arkayay uun. Iminkaabaad arkaysaa habluhu in wax lasoo fahmayo, waxbarashada loo diro. In badan bay iminka dhacdaa in hablaha iyo inamadaba subaxii la wada kalihiyo, inantii iyo inanka iyagoo iskuulkii wada qabto, malcamadii wada tegey, oo 6dii subaxnimo inta inantii iyo inanka wada baxeen, 12kii wada yimaadeen, haddana inanta la odhanaya ka gaadhsiintaa iyo intaa.
Waayahay, haweenku haddii ay gurigiiba sidaa kusoo ababinayaan oo sidaa ay gurigiiba uu kasoo bilaamayo, sida adigu aad sheegayso, ciddan aad eersanaysaan waa ayo?
Dee waa maskixiyan waxay raggu ku qufuleen.
Waay, dee idigiibaaba samaynaya aad eersanaysaan.
Xaggay ka timi? Sawtan waxaa lagu odhanayaa gabadhii marka hore yar tahay, gabadhaan dhabteeda ilini buuxin ilmama buuxiyo. Waa maahmaaha Soomaalida.
Waay.
Gabadhaan dhabteeda ilma buuxinin oo macnuu ninkan intuu garaaco ay oydo, aanay samrin oonay samrin oonay samrin, ilmaba ma dhiqi karto oo reer ma haysan karto.
Waay. Waa hagaag.
Iminka bulshadu wayse soo bedelaysaa. Waxaa la yidhi dumarkii hore iminka waxay dhahaa, iminka inankani lahaa madaxaa lagu sidi jiray dumarka.
Waay.
Waan maqlaa mar madaxaa lagu sidi jiro, waa loo dagaalami jiray inanta.
Waay.
Haddana inantii markay gabadh noqoto wax isbedelaya lama garanaye. Ninka ragga qaar baaba waxa la yidhi intay dumarka garaacaan oo jajabiyaan u sii diyaarin jiray faraadinkii kabi lahaa. Kaasina dhaqan Soomaaliyeed oo jiray buu ahaa oo habeen iyo maalin laga sheekeeyo oo sheekooyinka lagu soo daro.
Waay.
Inantii siday ninkan u xanaanayn lahayd, inankii lama soo baro siduu gabadhiisa u xanaanayn lahaa, uu gabadhiisa u haysan lahaa, uu gabadhiisa u dhiqi lahaa. Berri hadday kala tagaan inankii iyo inantiis qabay, faamiligii inanka ka soo jeeday culayskuma fuule. Inantii afartii carruur ahaa amba saddexdii carruur amba shantii carruur ay wadatay, iyadiiyo reerkoodii buu fuulaa, weliba iyadiyo hooyadeed buu fuulaa.
Iminka waxaynu ka hadlaynaa caqabadahan, hadday waxbarashada tahay, hadday siyaasadda tahay, haddii waxaan kale guud baynu ka hadlaynaa.
Haweenka.
Taa iyada doodiina waad maqlaysay.
Maya. Waaban inanka tiisi un baan daba socday, Faais.
Say kula ahayd?
Tan way isku dhex jirtay, labada hadalba way isdhex galeen.
Haye.
Tan doorashadana iminka berig maalintii dhaweytoole doorashadii dhacday, tii u dambeysay iminka dhacday baarlamanka, lama odhan karo dumarka dumar baa reebay. In badan baa lalahaa dumarka dumar baa reebay. Sucaad halkii loogu codeynayey, meelihii loogu codeynayey, meelo badanoo ka mid ah ayaan dadkii u shaqaynayay isku aragnay. Dhallinyaradii iyo yacnihii iyo dumarkii joogayba aad bay ugu heelanaayeenoo goobo badan oo tegay cod badan ayay ka helaysay. Waxa cadaadis ku samaynaya dumarka raggaa ku samaynaya. Ma ogola ninna inay gabadh kasoo dhinac baxdo. 82-kan xildhibaane maanta wada fadhiya golaha baarlamaanka, hadday 22 ka mid dumar noqon lahaayeen, dagaalkan joogtada maalin walba taagani muu dhaceen, xal bay heli lahaayeen.
Xildhibaankii baa jooga oo Doorahanayna dhegeysanay.
May taas haye may dhacdeen May dhacdeen, waayo dumarku waxay leeyihin tanaasul wax laydhaa.
Waaga.
Gabadh iyo ninku markay isdilaan amba inan iyo inan isdilaan, inta badan waxay raggu aaminsan yihiin iyagu tanaasulka keenaana dumarkaa keena. Badbaadiyaha keliya ee ummadda amba qaranka amba bulshada Somalilandna 30kii sano u dambeeyey intii aanu caqlinay waxaan aaminsanay inay dumarka yihiin.
Waa hagaaga, telefoon mikrofoonka. Soo koobaya wixii fikriya arag.
Idinkoo soo koobaya Xildhibaankana hadhow baan su-aal weydiin doonaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillaah, magacayga waa Khadra Salaan. Anigoo sii tix raacaya xaqa siyaasadda. Sheekha weliba arrinta inankaa sheekhaa sii daba socda. Waxaan odhan lahaa, soo ma ogin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu mar uu dagaal uu galay, uu la tashaday, xaaladii ku adkaatay asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam.
Kadib xeeladii dagaalka si loo bedelo uu taladii Caayisho ku badbaaday, maalintaa islaamka ku badbaadeen. Haddii ay haddaba maalintaa taladii Caasho islaamka ku badbaadeen, maxaa diiday in Jamhuuriyadda Somaliland weliba dumarkaasi soo sharaxay Nebi Maxamed oo ugu karaamo badnaa, ugu sharaf badnaa koonka Ilaahay ciduu abuuray, kii ugu dambeeyey intuu u horreysay, kii ugu qiimaha badnaa, ayaa wuxuu talo weydiiyey xaaskiisii oo haweeney ah? Hadda nin muu weydiin. Intaasoo asxaabiyo kalaa joogay, intaasoo ragaa joogay, intaasoo khabiiraa joogtay. Taladii waxaa lagu badbaaday Caayisha ayaa Ilaahay ka raali ahaada, ummad hooyadii mu'miniinta ayaa lagu badbaaday.
Marka siyaasadda wax laga weydiiyo?
Marka maxaa u diiday inay golihii ay sharci dejinta ay ka go-aysay talada ummadani in dumar ay ka qayb noqdaan? Maxaa u diiday inay odhan lahaa?
Amiirana.
Mid baan yar raacinayaa weliba. Sidoo kale Markii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhintay, Caaisha waxay ahayd asxaabigii ugu asxaabiyadii ugu xadiiska badnay, ilaa Abu Hureyre iyadaa ka xadiis badnay. Nebi Maxamed ka daba baratay, ka daba baratay oo ka daba xafiday xadiisyadii. Dubbay ugu soo asxaabta. Markuu Nebi Maxamed dhintay, masale kastoo la doonayay in magaranaysaye markaa la fasiro oo la ogaado, loo sii dhaadhaco, qofkii loogu soo noqon jiray marjica islaamka oo dhan u ahaa waxay ahayd Caaisha. Bal haddaba haddii Caaisha wax la weydiinayay, maxaa wax naloo weydiin waaye? Maxaa dumarka wax loo weydiin waaye?
Waaya.
Weli waxaan rabaa inuu sheekhu ka jawaabo insha Allah.
Waynu soo noqonaynaa, amiirayaduna ha dhiibato.
Su-aal waxay sii daba socotaa. Ninkaa sheekhaa yidhi dumar baa dhacay. Horta dumar baa dhacay ma aaminsani. In dumar la reebay baan aaminsanahoo wadanka uu ka jiro nidaamka madrayaajiga la idhaa ama raggu dumarka cagta ku reebayaan, taasaan la qabaa horta anigu. Haddii aan anigu imika rabo inaan ka qayb galo siyaasadda oo passionkaygu uu yahay, waxaan xaq u leeyahay inuu maxay ahayday diinti wasaaradda diinta waqaafta ama sheekhyada wadanka inay ii sheegaan. Ma xaq baan u leeyahay mise xaq uma lihi? Haddii aanan garanaynba ama statekuna ii sheego, labaduba xaq baan uga leeyahay inay ii sheegaan. Haddiiba aanay sheekhyadii aanay la soo istaagin meel, waxaana gabadhu xaq bay u leedahay, waxaana xaq looguma laha. State inay ka qayb gasho doorashada hal positionka xaq bay u leedahay, kaana uma laha. Waan aaminayaa, laga yaabaa qaarkood inay dib uga noqdaan, laakiin haddii ay la soo istaagaan uun gabadha siyaasad kama qayb geli karayso, halkee pointka aan ku joogsanay aan ka qayb gelin waa kee? Kaas waa inaan aan garto. Ta kale, maxay ahayd, waxyaabo fara badan oo ay tahay inay ka hadlaan baan ka hadlay sheekhyadu aan la qaba Sucaad Carmiye, sida gabadh imika maxay ahayd, waxay xaq ugu leeyihiin dumarka la reebgaraynaya markasta kursiga lagu sameynayo inay ka hadlaan. Weli ma arag sheekh ka hadlaya oo maxay ahayd si loo bushkareeyo xeerkii dumarka, si maxay ahayd goluhu
Su-aalaha waan kuusoo gudbinaya inta kugu saabsan hadda.
Xeerkii kufsiga si goluhu u ansixiyo waa inay bushkareeyaan shuyuukhdii, kama hadlaan. Taas waa xaqay loogu leeyahay aanay ka hadlin. Inta kale, waxyaabo khalada badanayo sheekhyadu sameeyaan way jirtaa oo la qaba in afar dumar guursadaan oo sheekh kasta markuu khuruush u baxay inuu gabadh guursan, gabadhina aanu ka warhaynin meesha ay ku guursaday. Kaas waa iyaguna dib iskugu noqdaan weeyaan. Sidoo kale, maxaa stateku anigu waxaan xaq ugu leeyahay inuu sameeyo in meelo santaro dumarka at least lagu empower garaynayo, taasna kame lagama.
Waa Waay.
Xildhibaankayna siinaynaa goorahan baa ina dhegaysanayay.
Xildhibaankii bnii baan ahoo inaan qorto qodobada caqabadda waa mid muhiim ii ah. Marka Waxaad moodaa dee inaan dumarka laftooda isku waafaqsanayn caqabadda rasmiga jirta.
Hadhow golihii la tagto.
Qol waxay leedahay waa koritaanka oo qaabka loo soo barbaariyey inanta baaba caqabad ku ah. Nafisoo kale oo haysadee xaggii dumarka waxay leedahay waa caqabad dhaqan iyo qabiileed. Hablahoo kale waxay leeyihiin waa reebitaan.
Laakiin musharaxiintan baa ay soo maray oo inooga warramay
Oo reebayo. Waa reebitaan iyo reebitaan. Hablaha qaar cadaawad bay abuurayaan, waxay leeyihiin raggii dumarkii waa isu col oo cadow. Horta wax cadow isu ahi ma jiraan, dee weyna guryaha wada joogna.
Inkastoo aada cusub tihiin golihiinani, haweenkiina aanay ka mid ahayn, wax badanna ay tabinayeen inay doonayeen say waxaa wax uga bedelaan inay ka mid noqdaan golihii baarlamaanka, ma buuxin kartaan kaalintoodii ay doonayeen markaa inay u buuxiyaan haweenka?
Dee dabcan aniga dadka ii codeeyey 65% in ka badan waa dumar. Marka dumarka dee waan matelayaa oo golaha waan u fadhiyaa, waan u hadlayaa intay u qaban lahayd Nafisa ama ay hablo u qaban lahaayeen oo dhan waan u qabanayaa. Taas taa weeye, laakiin inaani ku jirto golaha waan ogolahay. Maalintii dhoweyd saddex hablo, saddex habla ah oo la magacaabo naloo keenay. Hablaha hal xildhibaan qori mu diidin, ragga kaloo dhan mas-uuliyiinta cusbaan magacaab aanu kalsoonida siinaynay. Hablaha intii xildhibaan meesha fadhiday dhammaantood codka way siiyeen. Hablaha waa la ogol yahay inay ka qayb qaataan, waana la ognahay doorka ay dalka ku leeyihiin, doorka dhaqaale ay ku leeyihiin, xagga ganacsiga oo kale. Dee dumarka dhaatada inkastaan ay noo soo bandhigin habluhu, haddana ganacsiga dumarku wadaan iyo ganacsiga raggu wado, kuwa dumarkaaba cajiibsan oo wanaagsan.
Su-aal kaftana aan ku weydiiyo, goorahana soo noqnoqonaysay: haweenku hadday ku jiri lahaayeen golihiina baarlamaanka, fowdadaasi ma iman lahayd bay kula tahay?
Dee horta golaha khalad baa laga fahamsan yahay. Goluhu waa golo siyaasadeed, golo siyaasadeedna weli siyaasad kululbana may dhex iman. Waa gole u taagan in dee maaragtay marba buuq iyo sawaxan kuwa wax golayaasha caalamka uu ka dhacaa. Golaheenuna wuxuu la mid yahay golaha caalamka. Haddii habluhu ku jiraana isku mid unba ahaan lahaayo, waxba farqiga ma dhaceen. Waayo dee fikir siyaasi oo kala duwan unbaa meesha ooli lahaa.
Waay Salme, intaan haysin waxaa siiya Sheekh Cabdalle.
Bismillah.
Su-aashii ayna weydiisay taladii nebigu kula noqday Caasha.
Waa wax weyn. Waan ka dhimaya talada. Asaxa Caaisha ma ahayn, haweenka ilahayd waa saxaabta Umu Salama ahayd.
Aan kusoo markaa dabeedna haddii dagaal may ahayn, cumraha Nebiga calayhi salatu wasalaam loo diiday iyagoo cumraysanaya. Dabeedna cumradii markay ka soo noqdeen, waxaa shardiya markaad cumro xidhato, haddii lagu diido lagu soo celiyo, inaad dharkiina iska bixiso, timaana iska xirto. Marka asxaabtii rasuulku nebigu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waryaadaheen, dee wata cumrii lanoo diiday, waynu xalaaloobaynaaye, dharkiina iska dhiga, timina iska xiira, maxay adhigan xoolihiina qala hadyigii." Way u jawaabi waayeen. Wuu ku celiyey, way u jawaabi waayeen. Wuu ku celiyey, wuu jawaabi waayey. Isagoo mahmuuma ayuu nebigu tago, Umu Salama u galay. "Arrintaasaa dhacday," buu ku yidhi. Waxay tidhi: "Adigu tallaabo qaadoo timaana xiro, kii ka xiriyana u yeedho, neefkiina qal, way kugu dayan doonaane." Taladii Umu Salama nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, wuu ku dhaqaaqay, neefkiina wuu qalay, ninkii xiriyana wuu yeedhay, dhammaan asxaabtii way soo wada kaceen, tii bay iska xireen.
Aqoonyahan Axmed Xuseen Ibraahim, in badan waxaad wax ka qortay arrimahan dumarka, bal hadda maxaa ka mid?
Horta mashaakilaad badan baan haystaa. Mushkiladdan haysta waxa weeyaan sidaa anuu haweenka horta waan la qabaa. Horena sanad ka hor, March 2021-kii, xaggan waan ka hadlanay anigii Sucaad amiiba ku jirtay. Anuu waxaan ku jiraa dadka aaminsanay dumarku xilka qabta.
Ilaa madaxweyne.
Madaxweynaha wixii ka soo hadha, madaxweynaha wixii ka hooseeya inay gabadhu qaban karto.
Culimmadu way sheegayaan sida.
Waan aaminsanay. Culimmadu ha sheegaan, laakiin culimmadu ku adagtay inay ku dhiiradaan masaajidada ka hadlaan, way ku adagtay. Sheekha taa waan ka daba tegi doonaa. Mushkilad baa haysata haddaba.
Axmed oo adoo inoo soo koobaya. inta muhiimkaana inoo sheeg.
Mushkilad baa Inta muhiimkaan sheegay waxa weeyaan, diinta islaamku siday u diiday dumarku, eega, diinta islaamku ma ogola dumarkaas inay suuqa ka shaqeeyaan oo dhibaatadaa ay mutaystaan. Haddii ninka wadaadku ku doodo yidhaa diintu way diiday inay dumarku suuqa ka shaqeeyaan, laakiin ma waxa xaqaa ka dhalan karta in la yidhaahdo diintu ma ogola dumarku inay xilka galaan? Waxay noqonaysaa contradictory bay noqonaysaa. Dee ninkaa wadaadka saa ku hadlaya isaga isburinaya.
Waay.
Ninka wadaadkii way ku adagtahay khudbad jimca inuu ka duubo oo yidhaahdo dumarku waa inaanay suuqa tacadiyada kaga dhacay waan laga ilaaliya. Way adagtahay. Weliga maan arag, intaasoo sanaan joogeenu Hargeysa waan ku dhashay, weligay maan arag nin khadiibadu soo istaagay dumarka xuquuqaadka suuqa fadhiya ka hadlaya, xataa soo jeedinaya qorshaha dumarka barbar ha loo dado, soo jeedinaya dumarkan maxay u baahan yihiin. Way adagtay.
Maxaa markaa
Laakiin markay yimaadaan xagga siyaasadda, waxbaan ku sheegaya, markay yimaadaan xagga siyaasadda, wadaaddo fara badani maadaamay doonayaan wadaadada qaar baan oranaya, maadaamay doonayaan inay qanciyaan rayul caamka. Eeg, ninka wadaadka wuxuu jecel yahay inuu rayul caamka uu qanciyo. Eeg, waayo waxaa jira qofka xanuun, dadka qaar waxaa ku abuuran baa xanuun nafsaaniya oo la yidhahdo xenophobia. Ragga qaar bay ku jiraan, anuma oranay wadaadada hadhow cidi doonta ha fasiratay. Waxaa la yidhahdaa dadka qaar waxay ku abuuran nacbeesha ku jirta dumarka. Marka wadaadku si wadaadada qaarkood si ay u nafisaan oo nafsaani ahaan ay u nafisaan ayaa mimbarka khudbadda jimcaha wuxuu soo furay waranaya siyaasad ma geli karaan, laakiin way ku adagtahay inuu ka hadlo dumarkii suuqa fadhi
iyo dhibaatadii dumarka haysatay.
Way ku adag tahay wadaadku inuu ka hadlo, dhegeys, inuu wadaadku way ku adag tahay inuu ka hadlo bangiyada dulsaarka saaraya bangiyada islaamiga, way ku adag tahay inuu ka hadlo, laakiin commercial bank uu ku dhiiranaya. Dumarka ninka wadaadka way ku adag tahay inuu intuu mimbarka soo istaago kufsiga iyo waxyaabaha ka ratimaya iyo shareecada islaamka iyo qawaaninta sa la isku waafajinaya, laakiin xeer kufsi marka la keeno wuu dhiiranaya. Markaa wadaadada laftooda waxay baahan yihiin baan oran lahaa wadaadada saa u khudbadeynaya. Wasiirka diinta waqaaftana halkan baan fariin uga marinayaaye, training fara badan bay wadaadadu baahan yihiin. Caalam islaami marka la joogo, iminka sheekhayga aan aad u jecelahay, Sheekh Ardaawi, waa 80 jir, waa ninka keliya hata intuu mimbarka soo fiiro ku dhiiranaya oo dumarka xilka qabtaan. Xataa Qardaawi waxaa aaminsan inay gabadha madaxweyne noqon karto, cid kula doodi karta caalam inuu madaxweyne noqon karto. Caalam islaami nin Sheekh Qardaawi hortegi kara oo la doodi kara ma jirto. Waa 90 jir, kutubta qoray iska daaya, sheekh Hargeysa jooga kitaab ka mid ma qori karo. Markaanu hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, dumarku halgan dheer ba horta u baahan yihiin, halgan ay soo bilaabaan oo iyagu ay isku tashadaan way u baahan yihiin. Qayb labaadna xildhibaanada ay hor yaalaanoo guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu magacaabaya la taliyaal. La taliyaashu miyuu hablo ku jira? Su-aashaas isweydiin. La taliyaal sharci buu magacaabay, la taliyaasha arrimaha diintu magacaabay, haween kuma jira. Xaggaa laftigeeda gender bias bayna haysta haddaad golweynihii tihiin. Taa laftigeeda waa calaamad su'aalna saaran oo la doonaya dee adiga laftahaan, maadaama aad maanta xubin golihii wakiilada aad ka mid tahay, dee waa inaad arrinkaa ka hadasha oo tiraahdo: "War dee inagu haddii aynu haweenkii 82-kii meel u weynay, ma waxaynu u waayeyn weyne haweenkii inay la taliyaal golaha wakiilada ka noqdaan?" Taa laftigeeda waa ceeb haysta.
Axmed, Labadeena wadkaas sarreeyanu siin doonaa.
Idinkoo inoo soo koobaya gabagabadii.
Banalkan dib ugu soo noqon doonaa.
Haddii aada lugeyso, waxa halkaa maraya waa inan ama waa hooyo, waxayna u kala hayaan wax kale maaha, waa qutul dariir ama awlaad bay korinaysaa ama reerkooda ha koriso. Kolley waxay u kala haysaa waa duruufun. Waxa suuqa geynaya xilligaa waa duruuf, ama ha soo noqotaa miyay soo noqon. Horta taas waa caqabad In badan saameynaysaa dee raggeena, waayo mas-uuliyad darrada halkaasay ka imanaysaa. Afar marka laba meelood la eego, meel ahaan dee horta dhibaatooyinku way nooga horumarsan yihiin dumarku, waynay nooga ilugul yihiin. Waayo maanta hooyo suuqa lagu dhibaatayna markaad aragto adaa ka damqanaya de. Dee maxaad ka qaban kartaa? Ama waa dawlad ama waa ciidan ama waa wixii dhibaateynayey. Marka aad ba mahadsantihin.
Waxaan sheegayaa taa marka koowaad waa hal qodob waxaan ka hadlay, halka qodobna uu yahay dumarku inuu xaqoodu in badan uu hoos jiro. Sababta u jiraana ay tahay mar kaste uu horta rasuulku sala allahu calayhi wasalam 75% uu xaqa siiyey marka la eego dumarka, 25-ka soo hadhayna uu ragga la siiyey. Raggii la siiyey marar badan waa la sheegaa raggu inay xilalka inta sare qabtaan, laakiin dee lama arkayo qodob dastuuriya ama qodob diini oo ka mamnuucay ama hoos u yasay inay dumarku diinta amaanay xuquuq ama xil amaanay xoogan meel laba ka qabanin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ragga intooda badan ama intoodii wax dayacdayba ama intoodii xilal haysata ama intooda loo soo maro waddada xilka lagu qabto inay dib isugu noqdaan mar kasta.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, waxaynu soo gudbinaynaa Sucaad.
Sucaad.
Dhibaatooyin badan baa idinka hor yimid oo dhinacii siyaasadda ah. Dhalinyaro waxaa jirta hablaahoo idinka dambeeyo doonaya iyaguna inay bal dee ka warkeenaan caqabadahaasi idinka idin qabsaday si aanay iyaga u qabsanin. Ma jiraan barnaamijyo aad u diyaariseen oo kale oo ay say bal?
Horta mid baan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo runtii xildhibaanku ka dhawaajiyo, uu yiri dumarka iyagaa fariimahoodu kala gedisan yihiin.
Waa hagaag.
Marka caqabadu jirto waxay yeelanaysaa caqabadu faracyo badan bay leedahay, oo waxna waa caqabadii, waxna waa waxyaalaha saameynta ku leh. Marka haddii dhaqanka lagu soo noqnoqdo, dee waa mid ka mida nuqdadaa saameynta ku leh buu ka mid yahay. Inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay Ilaahay baa ogda, laakiin annagu iminka waxaanu aaminsanay in lagaba sii baxayaba, sababtoo dad badan oo nacaawiyey baa jiro oo dhaqankaa ka tallaabay baa jiro oo inamadu iyo hablaba leh oo aan reerahaba xataa hadday doonaan markii codka la raadinaya ahayn. Ta aan doonaya inaan halkan ka caddeeyo waxa weeyaan ee annagu aanu aaminsannahay oo hablo badanna aaminsan yihiin waa tii awood qaybsiga dowladnimo. Dumarku waa kala wada duruuf, hablaha suuqa fadhiya, in hablaan guryahoodu jooga oo hooyooyin oo intaa ku qanacsan, qofba duruuf buu leeyahay. Laakiin waxa weeye dumar baa jira doonaya oo leh maskax iyo cilmi iyo xoog iyo awoodba waanu leenahay, waddankaa taladiisa sidaa lagu wada annaga nooma, bal annaguna inaanu halkaa wax ka keenno oo aan ka midho dhalinaanu doonaynaa, taana xaq baanu u leenahay. Marka waxa weeyaan arrimaha in laba loo kala qaado oo wixii dumarku ay xaquuq u leeyihiin inanta awoodaysa ee doonaysa waa la taakaynaya, taakaa timaada waa markaa markay marna diinta la isticmaalaya, mar dhaqan la isticmaalaya, marba meel baa nalaga soo gelaya. Laakiin waxa weeyaan gabadha doonaysa inay spacekaas u diyaar u tahay ee aan la riixin oo aan la suxulin oo aan la garbin. Annagu ciddaanu ka dacwoonaynaa dee waa political establishmentka, noocay doontaba ha noqoto. May dee waa iyagii baaba siyaasiyiina, siyaasiyiintay ka mid yihiin imika.
Wadaadadu waa siyaasiyiin miya?
Wadaadada, dhaqanka, waxoo dhami siyaasadday wada galeen.
Waaye.
Marka waa political establishmentka waddanka ka jira ayaa hablaha garbinaya oo u arka inaanay halkaa gaadhin. Waa awooddaasunba ay riixayaanoo ay iyagu isa siiyeen inay leeyihiin. Marka spacekaasaanu anaguna riixanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaanay imika suurtagal noqon. Haa, marka waxa weeyaan annaguna spacekaasaanu doonaynaa inaanu riixno oon leenahay dee annagu halkaa waanu waxbaanu ka qaban karaynaa oo waanu aaminsanayna inaanu ka qaban karayno. Haddaanad aaminsanayn ilamaba tagteenoo hamigaas. Marka inantii reer Somaliland ee hami u yeelatay inay wax waddankeedii ka qayb noqoto oo dhisto oo caqli iyo cilmiba waxay leedahay u hagar baxdo. Iminka 30 sanaanu shaqaynayna, yaana dirtay intaa wuxun baanu shaqaynaynu Somaliland siday mid guda joogtay mid diba joogta, hablaha halkan fadhiya dee mid waliba waxbay ku tartay. Marka waxa weeyaan aqoonsigaa in la aqoonsado la yidhaha hablihii waxbay keenayaan, waxbay tarayaan, miiskaa ha fadhiyaan.
Oo ha yimaadaanoo talada qayb ha ku yeeshaan. Inta cidinoo timaado waddanka intaa leegna lama yidhaa maanta waxaasaa jira eh, maxaynu ka yeelnaa? One single dayna lama tashan, waxba nalama weydiiyo.
Waxaa joogtaa Nafiiso oo maxaa Oo
Nafisiya anagu isku mid baanu nagaad waanu wada samayn.
Iyo oo daladii haweenweynaha Somaliland ah.
Dalada
Ma jirtaan in laydin yeedho oo bal talada wax laydinka weydiiyo?
Daladu waa la wada ahaaye.
Waay.
Waxa weeyaan hablaha lama qiimaynin oo lama odhan waxbay caqliyad bay marmar baa la yidhaahdaa qolyaha ajnabiga markay yimaadaan ina lagu yar sawiro la rabaa la yidhaha marmar yar gala arrinka oo wafdi culus baa yimid kaalay.
Marka idinku maxaad ku yeeshaan in laydinku quruxsado?
Dee annaguna ajenda iyagaan u dhibnaa inaanu dimuqraadi ahayn waddanku.
Waa hagaag, waayahay, waayahay.
Su-aashii iiga jawaabeen.
Inaanu dimuqraadi ahaynoo nala riixo waanu ku darnaa, been sheegi mayno, waanu sheeganaa issuega.
Waayahay, maxaad u diyaarisay hablaha waxbaranaya, kuwa
Baleeg hablaha runtii hablahaas laba wax.
siyaasadda doonaya, kuwa shaqada raadinaya, idinkoo khibradde weyni iyo siyaasada iyo waxbarashaba ka sarreeya?
Horta intaan arkaya iminkuunbay hablaha Somaliland wax bartay ee dhalinyarada ahu aada moodaa dareenkoodu inuu aad u soo kacay. Intan weliba doorashadan iminka la galay waxaa hablihii ka muuqda dareen ah inaanay wadankii waxba ku lahayn, oo markaad la kulanto dareenkaasi hablaha wuu ka yimid. Maaragtay annagu inaanu niyad jabno maaha, waqtigu wuu isbedelaa. Annagu waxaanu hormood ka noqonaynaa inaanaan niyad jabinoo waad kuftay muu kicin baa ka xun, laakiin inaanu kufno oo kacno oo hubinno 5ta sano kadib haddii Ilaahay yidhaahdo inaan waqcaddii iminka dhacday aanay dhicine inaanu hablo by any means ay meeshaa ku yimaadaan.
Marka waxaad leedahay soo kufoo soo kaca oo idin
Waa soo kaco, waa soo kufayna. Ta kale aan doonayna inaanu samayno waxa weeyaan habluhu dee iyagu waxay dareemayaan iminka inay heleen hogaamiyayaal, inay heleen dad hadli karaya oo baahidooda sheegi karaya oo isa soo taagaya mashrax bay arkeen oo wax doonaya. Marka iyaga laftirkoodu waxay doonayaan ciday baleeg waqcadan iminka dhacday laba wuxun bay keeni kartaa. Anutaan ka baqanaya waxa weeyaan inay marka dambe doorasha timaada habluhu yidhahdaan kuwii horeba way dhaceene, dee mar dambe istaagi mayno oo baqa yimaado. Sababta annaga xoog iyo xoola toona naguma hadhin. Haddii la yidhaha nimankaa lacag bixiya, annagu xoola waanu bixinay, intay qaadayeen baanu qaadnay, qaad baanu bixinay, shiid baanu bixinay, meel wax walba lacag biyaanu bixinay. Marka waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan hablihii inaanay sanad dambe dhicin, laakiin waa inaanu khasaarno oonu haddana keenno hablo kale oonu hoggaanka u qabanno oonay hablahaasi quusanin baanu annaga naga go'an.
Waay Sucad, adigoo aanu mar dambe laga yaabo in mikrofoonka kusoo noqon, xalkuna muxuu yahay?
Horta xalka Somaliland waxa weeyaan dumarku horta waxa weeyaan in la is aqbalaa muhiima, rag iyo dumarba in la is aqbalo oo qof waliba kaalintu waddanka ku leeya la aqoonsado ayaa muhiima. Waxaa dhex yaallo ee awood ahna in si wacan loo qaybsado ayaa muhiima. Hadday noqoto awooddii baa la kala yeelanaya, micnaheedu waxa weeyaan annagu ma doonayno, hablahana lama doonayno naga yaryar inay noqdaan subject dad iska taagtaagan oo aan wadankii wax ku lahayn oo maantana waxaasaa la yidhi, maantana halkaasaa la maray, laakiin dad codkooda iyo xoogooda iyo muruqooda iyo maskaxdooduba meel marta ayaanu la doonayna. Xalku waxa weeye dumarku annagu inaanu dib intaanu isugu noqonno aanu wixii aanu kaga midho dhalin lahayn riyadaas ah inay dumarku by any means awoodda qaybsiga waddanka wax ku yeeshaan inay naga soo maaxdo oon wax kaga qabano, waa intaa xalku.
Caqabadahay dhinaca siyaasadda iyo baynu ka hadlaynay. Wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada dowladdiina waad ka mid tahay. Caqabado kale ma noo sheegi karaysaa ayoo haysta dumarka?
Intaan horta caqabadaha aanan ka hadlin, waxaan yara soo daba socdaa sheekha. Diintu waxay amartay qofka ninka ay gabadha markuu guursanayo inuu nafaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda o dhan waajib saaran isaga ay tahay. Haddii aanu intaa kari karayna inuu ka soomo guurka ayay diintu amartay. Haweenweynaha reer Somaliland oo dhan ee dabadda jooga mas-uuliyad darrada raggaa soo saartay. Hooyaba suuqa waxaa gaari baan maalin fuulay, mid baa anaga inanti kale nagu yidhi dumarkaa loo taaglaaya boorsooyin kasta. Waxaan ku anaga waxbaabanu barano si fiican baaban Dumarka dayna dibadda usoo baxan oo dowladda iyo siyaasadda iyo waxaas ka hadlaayay.
Maxaa loo taaglaayay buu yidhi?
Marka waxaan doonayaa, macnaa waxaan u sheegaynaa, waxaan ku leeyahay waxbaaban barto xafiiska iyo meel qurux badan baaban u shaqo tegayaa. Da suuqa 4ta habeenimo ama 5ta habeenimo imanaysa la kufsanaya iyadoo sii socota amba hooyo amba iyadoo inana maxaa uga hadli weyday?
Ha ka hadlaan.
Horta taasi waa mid.
Waay taa waynu Haye.
Ta kala labaad,
Ka waran siday dowladda ugu jiraan habluhu shaqada?
haweenka dumarku really anigu markaan wax soo bartay bilaash baan wax kusoo bartay ilaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waay.
Waxaan suran jiray markaan hay-adaha ka yimi aan u shaqayn jiray UNT kuwa kaleba, waxaad u sacrifice garaysaa inaad u shaqaysato community dadwey dadkaagii. In badanna waan ka shaqeeyey wasaaradda, maalo fara badanna oo weliba qaybta haweenkaa baan ka shaqeeyey.
Waay. Waay. Waay.
Waxa weeyaan dumarka markaad aniga ay eegto inamada ila midka aniga aqoontayda oo kale leh amba igaba liita, dee dikreeto iyadoo mid walba odaygoodii wada amba meelo kale odayga la geynaya ayaa dikreeto lagu magacaabaya. Habluhu waxay ka yihiin shaqooyinka agaasimo waxeedyada dowladda dhan haddaad soo eegto, dee waad arkaysaa gaabka, sidaa gaabka siyaasadda u jira iyadana gaabka u jira. Waxaad arkaysaa inta wasiiradii baad arkaysaa, wasiirra ku-xigeenadii baad arkaysaa, agaasimayaashii baad arkaysaa, agaasimo waaxeedadii baad arkaysaa, shaqaalaysiintii baad arkaysaa. Iminka inta dambe hablo wax barteen baaba laga yaabaa inanta in amba in adeerkeed amba walaalkeed amba cidyaro riixdo. Se majority-ga marka la eego gaabkaa siyaasadda ka jira ayaa xagga shaqaalaysiinta ka jira oo xagga mansabdoonka ka jira. Inta intaasi way jirtay ka maqan tahayna way ka maqan yihiin haweenku. Horumarkana waxaa lagu gaadhaa diintu Alcadaala walmusaawamay sheegtay. Diintu may odhanin dumarku waxaa ma qaban karaan. Sida inantu sheegaysay, rasuulku wuxuu odhan jiray gabadha cas diinta barhka calayhi salaatu wasalaam ka barta waa Caaisha. Iyadaa qudwatul xasana rasuulkay kasoo guurisay, deedna iyadaa asxaabta wax bari jirtay. Diintu may odhanin boqorad bay naga dhigtay inaan gurigayga joogon fadhiistoon mas-uuliyadayda qaaday. Maxay soo saaray waa in la isweydiiya su-aasha ah intaan laga hadlin inantu maxay siyaasadda u gelaysaa. Hablahan imaka hormuudka amba role modelka u ah hablaha kalena waxay arkayaan dhibaatada iyo horumar la-aanta iyo dhibta haysata haweenka reer Somaliland. Wuxuunbay doonayaan meelaha dalka looga talinayo inay inclusive kaga dhigaan amba ay dhex geliyaan howlahaa socda amba mashaariicdaa socda waddanka ka socda, dee haweenku inay qaybtoodii ka qaataan.
Waa hagaag.
Waa iluu xalkana inoo raac.
Wasaaradda awqaafta iyo diintu waxa la weydiinaya aan jecelahay walaalka inaan weydiiyo, bal horta intee bay ka yihiin wasaaradda habluhu?
Way noo soo dhamaatay xalkii baan maray.
Midda kale wasaarad ahaan xagga shuruucda markaan ka hadlo, xildhibaankaa sheegaya xagga shuruucda markaan ka hadlayo shuruucda waxaan soo saarnay annagoo in badan nagaadiyo iyo dad kaloo fara badanba nagala shaqeeyeen xeerka kufsiga.
Xalka waan ku siinaya sheekh.
Waynu aragnay maalin walba kufsigu halkuu marayo. Hargeyso keliya markaad eegto, magaalooyinka kale iska badaa. Imika waxaa la keenay in wax la kufsado lana dilo. Shuruucdii markay baarlamaanka tagaan waa laga soo horjeesanaya, waa laga qaylinaya, waad ogtihiin, dib la isugu sheegi maayo. Gudniinka oo isna dhibaato keenay waxa weeyaan waa laga soo horjeedaa. Shuruucdii wasaaradda waxay kari lahday inay inta baarlamaankii la geeyey la ansixiyo. Baarlamaankii waxaa ka maqan hablihii odhan lahaa war annagaa dumar oo dhibtanina haysataa dareemayne, dabada ka riixi lahaa.
Dabada ka riixi lahaa. Waay, xalka maxaad inoogu soo gabagabaysa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa xeer dejinta iyo dhammaan ninkaasaa wuxuu lahaa social generation engineering baynu u baahanay in bulshooyinka kasoo bilow guriga ilaa halka ugu sarreysa dalka in la isla qaato inay haweenkani ka mid yihiin dalka, inay wax ka leeyihiin horumarka wadankuna. Hadday raggoo keliya qabtaan in awrku dheeliya uu cadays dhinac ka yahay oo uu ka dheeliyahay.
Waay. Waa hagaag.
Xaalku waxa weeye in la wada galo horumarka wadanka, inanta iyo inantaba laga wada qayb qaato, baarlamaanka la wada galo, golaha deegaanka la wada galo, wasiirada laga wada galo, meel kastoo haweenku ay qaybtooda ka qaataan.
Marka rag
Waa
Markaasa horumar markaasaa la gaari karaya.
aqbalaan baad leedahay. Waay.
Nafiisa idib.
Haddii kale markay dumarku minority noqdaan ay ka hooseeyaan horumarkii waxaa ka dhiman wadanka, wax badan baa ka dhiman oo isma dheeli tirayaan.
Waahay, Nafiisa udhib.
Adoo xalkana inoo raacinaya iyo wixii kale niyadaada ku jiray, su-aal baan ku weydiinayaa. Dalladan haweenweynaha Somaliland ay ku midoobeen Nagaad, haddii aanay dumarka si fiican ugu adeegaynin oo aanay xaaladahoogii ka warqabayn oona dabada ka riixayn oona inta badan dee laydinku quruxsado uun wax, maxay u sii furan tahay u sii jirta?
Dee shalay bay ahayd markii aanu madaxweynaha qaranka soo taagnay ee uu saxeexay, gacantiisa ku saxeexay in xarunta lagula tacaalayo wixii dhaqamada xunxun iyo tacadiyada ee haweenka lagu sameynayo, in isaga iyo golihiisa wasiirada intii ugu sarreysay ay saxeexeen. Taana u malayn maayo wax ka weynoo horumar ka weynoo la gaadhay inuu jiro. Waxaan doonaya anigu horta xagga xalka duruufta dumarka suuqa fadhida soo saartay ayaa hablahan miidda reer Somaliland in hor jooga maanta soo saartay. Sababta duruufta u soo saartayna waxa weeyaan ka damqashada ay ka damqanayaan haweenka aad sheegaysaane duruufta u soo baxay. Dee maanta haddii golihii sharci dejinta iyo meelihii lagaga hadlayay aanay joogin Oo aanay cid matashaaba aanay jirin, dee duruuftooda iyo baahidooda halkaasay taagnaanaysaa. Hablahani xaraga dee umay soo bixin, xoogoodii xoolahoodii bay ku bixiyeen. Waxay ugu bixiyeen, waxay doonayeen inay matalaan cidda ay jinsigooda yihiin, iyagoo iyagu weliba haweenahoo oo runtii mar walba damqanayaan inay dumaruun mateleen. Hadday maanta golaha tegayaan, dumar may mateleen, laakiin bulshadoo dhan mateli lahaa. Laakiin haddana runtii waxa weeyaan mid u baahan in bulshada reer Somaliland, waxa weeyaan haweenka Somaliland taageeraday doonayaan inay qarankan iyo dalkan geliyaan maaha runtii mid la tasayn karo. Waxa weeyaan bulshada reer Somaliland horta aad baan ugu mahad celinaynaa runtii siday Sucaad sheegtay, dee dhalinyarada iyo inta caqligoodu runtii uu yahay faham leeyahay way u codeeyeenoo way doonayeen inay dumar halkaas soo fadhiistaan. Laakiin haddana maanta hadday dhici weyday, kolley haween ahaan haween badan oo maanta shalay markaanu la hadlaynay dee qabaayilkii iyo wixii ay doonaan raacay oo codadkii hablaha siin, maantay haddana farta dhexda ka qaniineen oy aaminsan yihiin in isbeddelkuna marbuu iman doonaaye inay qaldameen mar labaad. Laakiin qaladka wuxuunbaa laga bartay. Waxaanu aaminsannahay maanta 5ta sanee soo socda inaanu heli doono nambar badan oo gabdha ah. Maantana hablaha iyagu may dhicine, dee halkii ugu sarreysay bay gaadheen oo hablahaasi codad badan bay kusoo baxeen. Maanta Sucaad Carmiye, dee Ilaahay baa og horta cid dhimane, dee liiska ugu horeeyey amaba dee ka tegis bay noqon kartaa, maha dhimashaduune, liisaska ugu horeeyey qaarkood ku jiraan Sugayaasha u sarreysa.
Micnihii sugayaasha u sarreysa.
Marka runtii waxa weeyaan xalku annagu waanu isku tashan doonaa. Weli waxaa nagu jiray naxariise, laakiin waanu isku tashan doonaa. Mar baa dhici doonta aan nin loo codayn doonin oo fahamkaasi iman doonaan oo gabdhuhu maxay ahayde wax badan fahmi doonaan. Hablahana dee role model bay u yihiinoo may dhicin, laakiin waayo aragnimo ayuunbay sii kororsadeen. Marka kolley isku tashi iyo isku tanaasul badan baa runtii aanu rajaynaynaa insha Allah.
Salma
Xildhibaanadana waxaan leenahay dee idinkaabay dhaliil idinku tahayba baaroo idinku jirtee marar badan markuu Cabdiraxmaan speakerka wuxuu noo sheegay in markay tagaan shirarka laga soo casuumo lala yaabi jiro, la odhan jiray golo aan hal gabadhoo kaliya ku jirto. Dee maantana haddii aydu xabadiina aanay ku jirin, horta koley idinkaabay nusqaan idiin tahay. Sidaa laga dhawaajiyey, dee xubnaha kale ee runtii ay idinku ku dari kartaan dee golaha kusoo milxista, kolley milixunbaa dumarka u haysataan.
Waaya Salma, xalka iyo weliba hawlihii aad doonaysa inaad ka hadasheed farta u taagaysa.
Horta waxyaabo badan baa laga hadlay, mana doonayo inaan dib ugu noqdo because waqtiba ma haysano. Waxaa muhiima inaynu isla ogaano waxaan dagaal iyaga iyo inaga ah ma aha, dagaal rag iyo dumar ah ma aha. Somaliland baynu kulligeen u kacnay. Halkan waxaynu isugu keenkeenay waxa weeyaan dalkeenna iyo ummadeenna inaynu u shaqayno. Qof kastaaba maxay ahayd toy contribution buu samayn karayaa, waxbuu ku kordhin karayaa dalkii. Cajaayiba markaan dhalinyarada ahaa een iskuulka ku jiray, waddan qurba ahna aan joogay, waxaan mar kasta ka qayb geli jiray meelaha maxay ahayd qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo ee Somaliland maxay ahayd dee la doonayay in lagu soo saaro, ummadda lagu baro. Marnaba maskaxdayda kumay jirin. Annagu dagaal baanu ku jirnay, markaa iska mujaahidiin baanu ahayn, Sucaad isku gruubyaanu ku jirnay. Markaanu soo rawaxno ama iskuullada kasoo rawaxno ama shaqooyinka kasoo rawaxno, safarro kaleaanu geli jirnay, magaalooyin kale oo maxay ahayd dalkanu ayaanu tegi jirnay sidaanu markaa qadiyadda Somaliland aanu uga shaqayno. Laakiinse marnaba maskaxdayda may ku jirin, manay soo gelin dagaal kale ayaa gudihii dalka ka socda oo ah inay muwaadiniintii reer Somaliland iyagii aanay waxbay soo ogolaynba, oy rag iyo dumar isu kala saareen oo iyaga iyo innaga ay tahay. Marka waxyaabaha caynkaas oo kale ahi waxay ina sii dumiyaan oo ayna caqabad inagu noqdaan mooyaane, dalkan wadaadka iyo maxay ahayd siyaasiga iyo ganacsadaha iyo ardaygu ay doonayaan inuu dal noqdo, aynu sumcad iyo sharaf ku yeelano, oo wadaadkeenu marka uu fadhiisto maxay ahayd shirarka waaweyn ee adduunka islaamiga ah la yidhaahdo wuxuu ka socdaa Sheekh hebel hebel, Somaliland buu ka socdaa, si sharaf leh uu kursiga ugu fadhiisto, ee siyaasigu sidoo kale uu kursiga ugu fadhiisto maxay ahayd magacii Somaliland, ee ardayda maxay ahayd ay ku tagaan scholarshipyada ku helaan Somaliland. Yacni kaasaynu doonaynaa inaynu helno. Maaha inaynu inagu dagaal iska dhex bilowno oo dumarku fadwaha usoo qaataan inay shaqo tagaan iyo maxay ahayd dumarku iyagiibaa garan la maxay ahayd caqabada haysata ama dhibkoodu wuxuu yahay. Dhibka Iminka de sida ay tahay waxa weeyaan mas-uuliyaddii xildhibaanaday saarantahay, kubaddii golihiinay taalaa. Haddii aydun doonaysaan oo ay dhab idinka tahay Somaliland la wada leeyahay oo sharaf cid kastaaba ugu noolaato oo qof kastaaba kursiga ugu fadhiisto, maxay tahay mansab wanaagsan, idinkay maanta gacanta idinku jirtaa shantaasa noo soo socdaa.
Xildhibaan Khadar Cabdixakiin baynu siinaynaa xalka iyo
Waayahay. Su-aal baan ku raacinaya.
Waay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka qayb galay munaasabadaasi isla Nagaad ay ku furaysay goobtaasi dadka haweenka la kulma tacadiyada, wuxuu golihiina wakiilada ku eedeeyey inaad ka meereysanaysaan haweenkii bacadka idiin taagnaa xuquuqdoodii aasaasiga ee dhinaca siyaasadda. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Bismillah. Ma jiro waxaanu ka meeraalisanaynaa dumarka xuquuqdooda iyo dee waynu qarsannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay un dee qaabkii, qorshihii, barnaamijkii inuu xagga dumarka ka yimaado. Taas qodob weeye. Qodobka Inay Inay dee keenaan iyagu siyaasaddii haweenka qaranka, siyaasadda haweenka iyo mar waxay geeyeen kootadii golihii naga horey wuu diiday.
Sidee markaa siduu uga imanaya? idinkaa baarlamaankii fadhiya.
Inay macnaa iyagu la yimaadaan barnaamijka, annagu diyaar baan u nahay. Taas qodob weeyaan. Qodobka dambe waxa weeyaan, xaqiiqatan marka xaqiiqada laga hadlo, faranta Somaliland waxaa jooga dhowr iyo toban kun oo askari, inan qori dee kuma jirto. Ma arko dee inan quro ciidanka inay faranta tagto dalbanaysa, ama waxaaba la aaminsan yahayba raggu markuu dhammaado inay habaar inagu tahay, inay habaar inagu tahay, inay habaar inagu tahay in habluhu ay faranta tagaan oo dhaxantaa ay tagaan, inay habaar inagu tahay. Ilaahayba kama dhige ilaahayba kama dhige ilaahayba kama dhige haddii layna soo weeraro, haddii layna soo weeraro, dee habluhu inay kimista inoo soo dubaan bay dee samaynayaan.
Marka ma waxaad leedahay siyaasadda iska daayaan faranta tagaan? Xildhibaan, taa bal noo
Marka hablihii waa inay dhinac walba dalbadaan.
Laakiin
xagga AC-gu ka baxayay baarlamaankii iyo madaxtooyada quraha dalbanine, dhinacyadiina kala dalbada.
Marka waxaad leedahay dagaal taga oo
Xagga booliska hadda waa ka qayb qaadateen, waa dee ku ammaanaya xagga booliska, laakiin no, dhinac walba way leedahay oo qadhaadh iyo macaan baa qodob labaad.
Maanta ugu dambeysay, xildhibaan, Aan ku yar xasuusiyo.
Qodob labaad.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu darajooyin ku taxayay qaar ka mid ah haweenka oo iyagu ka soo baxay kuliyadda tababarka.
Masha Allah.
Kuwaas laftooda miyaanay haween hayn?
Maasha Allah, waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynaya, waan dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay macnaha inay kusii bataan oo ay aada uga qayb qaataan. Aad aad baan ugu dambayn xalkii dhowr qodob baan taabanaya. Horta marka koowaad in haweenku shirka ay Sucaad ku baaqday ay yeeshaan, ayna isku xooriyaanoo dhibtooda oo kooban iyo halka maaragtay dhibtu sartu ka quruntay oo lasoo koobay oo qodobo kooban ku kooban lasoo saaro waa qodob. Qodobka labaad, in qaabkii hore ee ay hawsha u socotayna bay dib u eegaanoo istiraatiijiyadda wax ka bedelaan, maadaama dee inkastoo habluhu ay qodobkaa indhaha ka lalinayeen in weli ay jirto dhibtii cultureka ahayd ama dhaqanka ahayd ama attitude-ka ahayd oo ay lahaayeen waana la boobaya ay lahaayeen. Dabcan boobku dee aanu meesha kama saari karo inuu ku jiro, laakiin waxaan leeyahay qodobkaana indhaha ka wada lalina, dib u eega. Qodobka saddexaad ee xagga fulinta waxba inagama xigaan, madaxweynuhu digreeto soo saaran baa inaga xigta. Madaxweynahan waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kordhi masabada ee mas-uuliyiinta hablaha haya. Qodobka afraad aan soo jeedana waxa weeye, waxaa jira xagga aragti ahaan attitude-ka oo aan la dafiri karin. Waxaan idin ogahay hablaha wasiirada magacaaban in habeen oo maalin loo dacweynayo oo dadkay ka soo jeedaan leeyihiin, madaxweyne nooma cuntantee nin noo magacow. Taasina waxa weeyaan waa attitude-ka dadka weli, iyadoo weliba ay habluhu ka waxqabad badan yihiin.
Waa hagaag.
Anugu aan aaminsanahay hablaha waxqabadkooda iyo ragga waxqabadkoodu in habluhu badan yihiin. Shukri Bandare intay qabatay haddii nin halkeeda joogo inaanu qaban karin baan aaminsanahay. Hablo madaxweyne buu idin sheegay isagoo idin khudbadaynaya. Qaar waxaa jira xilalka lagaga qaaday dumar oo xilal hayay oo markay deegaanadooda u yimaadeen ama qabiilada u yimaadeen ay yidhaaheen, madaxweyne, annaga waxba noomaad magacaabin. Taa lafteedu waxay u baahan tahay in attitude-kii dadka wax laga qabto.
Waa hagaag, xildhibaan.
Attitude-ka dee annaga nagama yimaado, nimankuu ka yimaadaa. Miyaanay wacnayn inaa idinku isku baraajisaan, ilaan idinkuwa reeraa meesha ku fadhidaan oo hablahan wasiirada la eryanayo waa ogtiin, ama hablahan agaasimayaasha la eryanayo. Saakadana aniga inan yaroo aanu agaasiman ahaynoo shaqaale dowladeedoo lay sheegayay reerkoodii yidhaahdeen gabadhaasina adagoo wax yaroo shaqo yara oo simbala.
Markaasay igu tiri, "Edda, maxaad ila qaban karaysaa?" Marka taa attitude-ku dee anagu kuma bedeli karayna haddaad adigu wixiiba isa siinayso. Miyaanay wacnayn, xildhibaan, inaa maadaama aad tihiin meeshii ugu sarreysay xeer dejinta ahayd, inaa arrimahaasoo kale miyaan kaalin inaa idinku wacyigelinteeda hadday noqoto, toosinteeda hadday noqoto, ku adkaynta madaxweynaha inuu hablaha maaragtay meeshoodana u inta kale miyaana idinka bannaan ilaan hagidii xeer dejintaaba tihiine?
Waa Sucaad, waa su-aal wanaagsan. Anigu shakhsiyan dadka maaragtay dee idinkala qayb qaadanaya fikirka waanahay, waayo anigu waxaan bartay human right baan bartay, mastertaan ku diyaariyey. Waxaan garanayaa laba approach oo la yidhaaho woman in development iyo woman approach in development. Labadaba hanaanba waa laba haboo caalamka u maro oo macnaha haweenku ay ka qayb qaadanayaan xaggii horumarka oo loo ogolaanayo fursad la siinayo inay horumarka ka qayb qaataan. Marka dabcan dee lama dafiri karo. Marka shakhsiyan anigu diyaar baan idin.
Waay. Waay, xildhibaan.
Sucaad Carmiye, adiga oo xalkana gelaya, xildhibaankuna wuxuu idinku eedeeyey inaydan qaranka xagga xuduudka xataa aydan ka difaacin. Bal inoo wad.
Wallaahi horta anigu waxaan qabaa xuduudadu way badan yihiin, laakiin haddaan anagu xukunka hayn lahayn dagaalba lama galeen. Runta marka laba wiilna kuma dhinteen, ciidanna umaanaa baahdaneen. Waxaa jirta dalal dhan oon militariba lahayn. Qasab maaha inuu dal military yeesho. Marka xal baaban u raadin lahayn dagaalka maa hadhiya habeen taagan. Taa markaan ka gudbo, hablo badan baa jira oo ciidanka ka mid a adaaba ka dhawaajiyey. Dhibaatada u weyna jirta waxaweyaan imika waxa mararkaan dhageystay labada sheekh iyo xildhibaankii aan dhageystay, waxaad moodaa inaan laba dal ku kala noolnahay oonan Somaliland ba joogin, because waaqica dumarka haysta warba kama hayaan. Wuxuu xildhibaanku wuxuu yidhi bolisigu inuu dumarka ka bilaabmo. Mindida daabkeeda idinkaa haya, raggaa haya, hadday tahay golo baarlamaan, hadday tahay guurti, hadday tahay muxuu ahaaye xukuumadda, hadday tahay rag baa gacanta ku haya. Waxa weeyaan horta in aad habeenkii seexataan idinkoo og in mujtamaca 50% uu dulman yahay. Idinka dee aad damiirka saa ugu seexanaysaan, dee waa mid la yaab leh. Waxay ahayd policieska wax lagu saxayo, hadday tahay dumar dulman iyo hadday tahay dhalinyaro dulman iyo hadday tahay mujtamacyada laga tirada badan yahay dulman, dadkay tahay inay u maqnaadaan ee u fakeraan ee xeerar dulmigaa lagaga gudbayo ka soo saaraan. Waxa weeyaan golaha xeerdejinta weeyaan.
Waaga.
Taa wuxuu noo sheegayaa markaa in dad dulminihii ay tahay inuu xeerkiina keeno. Taa markaad ka gudubto, dhibaatada kale meesha taalla waxa weeye waxa ay marka qaladku uu aadka u bato, qaladku markuu aad u bato sax buu u ekaadaa. In maanta justification loo sameeyo oo la yidhaahdo reerihiibaa hablihii daba socda oo leh maxaa xukun loogu dhiibay, oo dee sidaasay sheekadu iska tahay, aan raalli ka noqono. Dee waxa weeyaan qof dad intay qalad ku jireen sanawaad, qaladkii maanta sax u ekaaday.
Waay, muxuu muxuu xalku ay
Waxaynu u baahanay Somaliland Somaliland waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Ma aha inaynu dagaal ku jirno sida ay Salmi sheegtay, rag iyo dumara. Raggan muxuu ahaa maanta ku boorinaya inay dumarku aanay xuquuq yeelan, waxa weeyaan rag hooyo dhashay, la dhashay, ka qaba, dhalay intaba weeyaan. In markaa ay raalli ka noqdaan in dumarka reer Somaliland ay u ekaadaan inay second class citizen ka yihiin wadankoodii ama dee ka hooseeyaan dadka kale, waa ayaan darro weyn. Hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday muxuu ahaa systemka siyaasadeed aynu leenahay tahay, in raalli laga noqdo in mujtamacii qaybtii qayb badi ay hal saa ku xuquuq laadahay, waa mid ayaan darraa.
Waayahay, Sucaad.
Annagu haddaba haddaanu nahay dumarka reer Somaliland, talaan tahay, talaa noo taalla. Ama dee Somaliland waanu dee we give up oo waxba uga qaylimayno meelahaasoo ictiraafkeeda waxba ugu raadimayno, oo marka lasoo hujuumo anagu dee inaanu soo maaragtay haddaan xooga ku difaacaynin, Haddaanan military ku difaacin, afkaygaan Somaliland ku difaacnaa, meel kasta kaga difaacnaa.
Keliya baad leedihin.
Dee marka ha noo sheegaan ragga Somaliland ku nool Ee ugu horeeya madaxweynuhu inaanay dumarka Somaliland aanay waxba ka ahayn. Somaliland ficil ahaan wuu noogu sheegay, laakiin ha declare gareeyo, ha caddeeyo inaanan waxba ka ahayn. Deedna anaguna waxaanu tashan doonaa inaanu dee land kala doonano.
Waa hagaag. Sacdiye Muuse waa hagaag, aad baa Sacdiye Muuse siinaya.
Si aan meelo kale
Xalku muxuu yahay inagoo waqtigii
Horta may hal mid waxa weyn ayaan darrada ina haystaan kuu sheegaya.
Waay, adoo soo koobaya waqtigiina.
Maya, marka hore waxay yidhaahdaan dal wuxuu haybad leeyahay marka dumarkiisu haybad leeyahay. Waa universal laga yaqaano. Haddii aan dumarku dalkaa jooga haybad lahayn, dalkaas haybad ma leh. Waxaynu nahay ummadda tiri 60%, 50 ama 60 bulshada iyada maskaxdeeda uma baahna. Horta marka hore halkaasaynu taaganay inagu. Annagu haddaanu nahay ragga annaga isku filan keligayaanu nahay. Wuxuu inoo sheegay xildhibaanku now inay haddii ay doonayaan dumarka in hawlahooda la galo inay dumarku keenaan. Waxaad ii sheegtay marka adiga inay haddaan meeshii ka maqanahay, haddaan anigu joogi lahaa dee waan keeni lahaa, soo maha? Waana waxaan u doonaya meesha inaan u tago de. Waxaan u doonayaa meesha inuu tago waxa weeyaan inaan anigu mushkiladda ii muuqatay ee rag iyo dumarba dalka haysata, ma aha dumarku keliya, rag iyo dumarba dalka haysata iyo caruur iyo ciroole wixii nala jooga. Dee qofkii wax ka qaban lahaayee at least aniga uga fara dhuudhuuban oo u dhuun daloolaan dee ahaan lahaa, soo maaha? Tii waa lalayahay maanta, isaguna wuxuu ga sugayaa anigoo dulmana inaan u keeno sheekada.
Waay, Sacdi, xalku muxuu
Laakiin xalku wuxuu weeye, annaga horta tala noo socoto, waa noo socotaa. Baryan cid dambe aanu baryaynaana Ma jirto.
Ma jirto.
Political establishmentka isu tagtay, hadday odayaal yihiin, hadday wadaada yihiin, hadday dhaqan yihiin, hadday maxay tahay dowlad siyaasadeed yihiin, hadday maxay tahay kuwa xadijin yihiin, annagay nagu xidhan tahay xoogga iyo gacanta iyada hablaha iyagaa yareer soo socdaa inay soo baxaan oo ay situationka aanu bedelo hadday noo taala. Nin la tubay maxaa la odhan jiray?
Ayay tala gaadhay.
Sacd, waayahay.
Ayay tala ka taalaa.
Waxaa sida Sheekh Cabdalla.
Ku tashada.
Waayahay.
Ku tashada hawsha iyada.
Waayahay xildhibaan, xalku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waay.
Xaggan qodobkaan leeyahay siyaasadda, siyaasaddu waa inay ka bilaabanto grassroot levelka. Eeg, iyagaa dumarku og xaqiiqatan dhibta iyaga haysata. Markay soo bilaabaan annaga way noo keeni karaan oo bolosigu mar golaha alifa, marna dadkii khusaysay buu ka yimaadaa ama institutionkii khusaysay. Marka waxa anigu aan door bidi lahaa, maadaama in badan dee ay khibrad u leeyihiin, maadaama in badan u soo joogeen, inay wax bilaabeen oo aanu ka duullo grass aan meel aanu ka dhaqaaqno dee ay keenaan.
Waayahay. Sheekh, muxuu xalku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Gabagabadii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad xulushu baynu kusoo dhawaanay. Horta xalka koowaad waxaan odhan lahaa, horta dad muslimaynahe diinteennan aynu iltisaamno oo wixii diinteennan amrta aynu qaadano. Qodobka wuxuu ku dalaya dumarku ha iska tashadaanoo taladoodana ileen kolka la meheriyaba sheekh baa loo geeyahay. Fatwada iyo markay doonayaan barnaamij inay galaan, waxa fiican culimada fatwada ha weydiiyaan, ha idhahdaan tallaabadaasaanu qaadaynaayo, culima maxaa sharcigu ka qabaa?
Haye, xalka.
Anugu waxaan ku gabagabeynaya horta maanta xalku wuxuu gacantiisa ku jiraa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu bolisiga marka la sameynaya dee adigu maaha waxa meesha lagu keenana siyaasad samaysa. Adigu siyaasadda sameynaysa waa in adigu mushkiladdii raadisaa, la taliyaal baad leedahay, cid dirso oo lacag ku bixi. Waxaad ogaataa, wayna soo ogaataa adigu adigoo xildhibaankii ama golihii, waynaad ogaataa mushkiladda dumarka maxaa riday. Markii laguu keeno researchka, ma dee ciddi doonto ha noqoto, marka la keeno waa inaad adigu dee siyaasadihi samaysaa. Marka
Waayahay sheekh.
Faisow, inoo soo koob.
Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aan yar dul mara wax.
Ay, haddul marin.
Anigoo waan degdegayaa.
Sheekh Faiz, xalka.
Anaa hadalka qurqurinaya, fadlan.
Qurquri waay.
Horta 1917kii markii maalintan la hindisay ee ay Raashiya dumarkii ku noolaa u mudaharaadayeen roolida iyo nabadda, ma taagnidin maanta, alxamdulilah. 77kiina waxaa lagu daray inay maalin caalamiya noqoto, Qaramada Midoobay baa lagu daray. Okay, waa sax sidaad sheegaysaan ama aynu xaqaa'iq ahaan ognahay, when the power is abused and the corruption takes over, the innocent becomes the victim. Ha.
Adoo af Soomaali inooga dhigaya, maadaama bulshada Soomaaliyeed
Marka au marka powerka la abuse gareeye, sidii saxda ahayd aan loo isticmaalin, ee corruptionku au hawada isku shareero, qofkii dulmanaa, qofkii bilaa dembiga ahaabaa dulma ayaa noqda ka victimka ee dembiilaha ah. Marka haddaba waxaynu yeelaynaa oo xalku ku jiraa, afar baa inaga liitay, afartuba hay hagaajiyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba inta ka qayb qaadatay dooda caawa ee falanqeynteena toddobaadkaynu ku eeganay xuska 8-da Maarch ama maalinta haweenweynaha adduunka oo dunida dhan laga xuso 3-da bisha amaba 8-da bisha saddexaad sanad walba. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah iyo weliba Nuure Maxamed Nuur, waxaana barnaamijka fududeysay shirkadda Dahabshiil Group. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.